Sidaa ogtihiin, Fagaaraha Forum waa hay-ad 6dii sano oo lasoo dhaafay jirtay oo maaragtay ujeedadeeduna ay tahay isu keenidda iyo maaragtay wadahadalka ummadda Soomaaliyeed. Waa hay-ad ama organization non partisan ah oon cidna ama dowladna aan ku tiirsanayn, oo runtii ku tiirsan community-ga Soomaaliyeed ee qurbaha jooga iyo gudaha intaba. Runtii aad iyo aad ayaan markaa taageeradiina adinkana idinkaga mahad celinaynaa. Qabashada programmada aan qabanana la'aantiin ma aysa socon lahayn, waana mahadsantihiin. Si gooni ah waxaan rabnaa inaan maaragta u xusno, aan ayagana ugu mahad celinno dhowr qofood iyo dhowr hay'adood oo naga taageeray qabsoomidda programkan. Waxaa ka mid ah Clough Associates and Financial Service oo ah xafiis arrimaha financialka iyo taxiga, canshuuraadkana ka tala bixiyo, oo runtii ku yaala magaalada Boston. Saaxiibada online-ka naga daawanaya Boston way ka xaraysan karaan tax returnka. Aad u mahadsan yahay agaasimahooda Maxamed Cali. Waxaa kaloo asna gacanna siiyey Dalmar Express Taxi oo asna reer Minnesota ah oo Minneapolis xafiis ku leh oo Karmel degan. Aad ayuu u mahadsan yahay. Hiiraan Online ayaa iyaduna naga taageertay programka. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Maqaayadan Safari ayada qudheedu wayna taageertay, way mahadsan yihiin. Somali TV of Minnesota iyo Siyaadna way mahadsan yihiin runtii, ayaguna gacan ayayna siiyeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Programkana gelaynaa haddii Alla idmo. Speakerka koowaad aan u yeero, ila soo dhaweeya Doctor Saciid Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan dhammaan horta aan idinku salaamo salaanta ummadda Islaamka. Mideeda labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo panelka oo halkaan caaway ay sharaf ii tahay inaan la fadhiyo nin oday halkaana, Professor Mukhtaar, oo annagoo aan hadaayood ugu mahmaahay macallimiinta macallinkooda. Waa nin researchigiisa iyo daraasadiisa maaragtay annagoo dhan tusaale noo ah. Anna sharaf bay ii tahay shaqsiyan inaan kala soo qayb galo. Professor Jibriil, mahad qaasa waxaan u celinayaa showga Fagaaraha iyo Faarax iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay. Anigu faniskan ka mid ahaa, marka showgan waa fiirsan jiray. Waa showyaasha yaryar oo faa'iido maaragta ku jirto markaad dhegaysato oo aad macluumaad iyo kooskiisana ama ujeeddadiisana aan aaminsanahay, oo ah in ummaddii ay wada hadasho, dhibka jira aan ka wada hadallo. Markii ay soo waceen, waxaan aan xoogaa su-aasha ka baqay. Su-aasha waad ujeedaan, waxaa la yidhi "Somalia's foreign policy under President Farmaajo, success miyaa mase waa failure?" War waxaa yidhi nimanku su-aal kulula yaa su-aasha maa naga khafiifiyaan yaa. Marka horta xoogaa dadaal bay igu qaadatay iyo geesinimo. Markii dambe haddana waxaan is idhi, horta waddankan haddaan loo hiilinoo runta la sheegin, haddii xitaa runtu mararka qaarkood ay tahay mid qodax ah oo dadka qaarkood ka hor keenaysa, den waddankayga uma aana helin, waajibaadkayga shakhsiyadka ahana ma aana gudan, soo maa? Laakiin su-aasha xanuunkeeda waxaan u malaynaya inay ila dareemi kartaan. Laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa gari laba nin kama wada qusliso. Horta aniga caqliyan iyo qof Soomaaliyana waa ahay, waddankiina horta hadda waa ka imid 2 bilood ka hor. Waxaa ii muuqata, anoo idiin soo gaabinayo oon rabin hadalka inaan ku dheeraado, in Soomaaliya ay maanta raja u soo baxday. Ma fahamti? Rajada soo baxday waxay tahay mid annagoo dhan aan u wada jeedno, laakiin waxa aanan rabin rajadaas qolo gooniya inaan credit uga dhigo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, waxna iila muuqdaan in rajadaani ay tahay wax aan soo wada abuuranay una soo samirnay. Haddii anigu xitaa aan dhinacaan u janjeeri lahaa, cadaalad maahan, daacadna maahan in la xaqiro raggii wakhtiyada kala duwan soo maray, ka soo bilow ilaa Carta ilaa maanta ku keen. Waa ogtihiin marxaladda aan soo marnay. Nin walbana oo na matalayey, ama madaxweyne ha ahaado ama prime minister ha ahaado, duruuf gooniya oo kala duwan oo dhibkeeda leh baa waddankan la soo marsiiyey. Maantana meesha ay marayso waad u jeedaan, oo Soomaaliya waxaa maaragtay ay maraysaa meel wanaagsan, laakiin waa meelaan soo wada gaarsiisanay. Khaladaad waa iska jiraa dhaca, qof aan qalad samaynahayn male. Mas-uuliyaddu waa dhib badan tahay. Ma raba af Ingiriis inaan ku sheegay, yacni qaran dumay dhisidiisuna wax sahlan maaha.
Waad arkaysaan go'aanadii iyo dhibaatooyinkii ugu dambeeyey arrimaha dibadda laga hadlayaaye xanuunka ay lahaayeen. Nin baan maalin wada hadlaynay oo arrintan aan ka doodaynay. Xoogaa waa iska jirtaa bias oo maaragtay ama in mararka qaarkood culayska dhinac loo badiyo. Marka ninkaani wuxuu leeyahay, mana rabo inaan qolo credit siiyo ama aan idhaahdo way saxsan yihiin, ama anigu goobta ma joogin, documentigiina ma hayo. Yacni waxaan rabaa Soomaalidu inay ka fogaato, gacantana aan isqabsanno, in qofka Soomaaliga ah oo na matalaya, qofku rababa ha ahaado, in annagii aan isku noqonno qodax oo culays la sii saaro. Culaysku inuu jiro waa ognahay. Marka ninkan waxaan ku doodnay, see arrimaha dibaddaan ka hadlayna mogto, see bay ku dhacday nimankani way ku degdegeen inay ay wakiilka Qaramada Midoobay ay dhahaan naga tagna dhaaf. Marka waxaan idhi, war heedhe, nimanku ma ay marin buu ku leeyahay processkii loo baahnaa, dacwo inay gudbiyaan bay ahayd. War waxaan idhi, hadde dacwadii aniga adigu haddaan garanay in process la maro, ma kula tahay raggii meesha joogay inaysan dacwo qorin? Ma fahamta? Marka annaga inaan conclude garayno waxyaabaha noocaas, tusaalaan usoo qaatay anoon dhinacna u hiilinayn, ile marka hore ayaan qarankan u hiilinayo, haddaan cid u hiilinayo iyo danta Soomaaliyeed, laakiin shaqsi u hiilin mayo, anugu dowladna uma shaqeeyo. Laakiin waxaan rabaa anugu inaan gacanta isqabsanno. Nimankani meesha fadhin mayaane, berrey tegayaane, yaa waddanka loo burburin, nin kalena yaan loo burin, kuwa ka horreeyana yaan loo burburinin, ayagana u burburin mayno. Rajana way muuqataa. Marka aniga ninkaasi sheekada adi ku celiyay, haddaan annagu inta naqaashnay isla garannay arrintan in dacwo la qoro, process la maray ahayd, caqligu ma kuu sheegayaa in iyagu ay garan waayeen? Yacni wax caqli ah maaha. Way sameeyeen, laakiin waa la diiday. Sababaha marka arrimahaas inaan aan mid gooniya aan ku maaragtay kusii dheeraada ma raba, laakiin waxyaabaha isbedelay arrimaha dibaddaan idiin sheegayaa oo aniga shaqsiyan rajooyinka ii muujinaya. Ninka Soomaaliga ahi berigii hore ma hadli karin, maxaa yeelay waddanku waddan NGO ay maamusho buu ahaa. Rag baana soo gaarsiiyey, ragga maanta jooga keliya maaha. Aan ku celiyo, maantay waxaa la marahayaa go'aanka malihi anigu faa'iiduu u leeyahay. I'm not gonna confirm it, idiin confirm garayn mayo oo idiin xaqiijin mayo. Anigu caqliyan idinma lihi faa'iidu u leeyahay, laakiin haddayba dhacdayba shaqsi Soomaaliyeed oo mas-uul ah in qaabdarradii iyo isdhexyaacii uu ka hadlo iyo in dadka Soomaaliyeed oo mas-uuliyiinta loo sheego dantooda, waxbaa isbedelay. Soomaali nin hadli kara maahay. Nin walba wuxuu islaa haddaa hadashid balaayadan iyo gaaladan iyo international community iyo balaayaha raadsani. Ma fahamta? Marka maantay waxay maraysaa arrintu oo aniga ii muuqda meel ka duwan meeshii ay shalay maraysay. Go'aano kaloo badan kaas keliyana maahane way dhaceen oo isdabayaal ah. Ayagoo dhanna aniga shaqsiyan waxay ii muujinayaan for the first time in wax isbedeleen. Hal tusaalaa idinkugu darayaa. Anigu Soomaaliyaan ku laalaabanayey doctoratekeyga markaan sameynayay 2016, 2017, waxaan ku laalaabanayay Soomaaliya, waxbarasho Soomaaliyaan ka qoray dissertationkeyga. Waxa igu cajaa'ib badnaa, 3 bilood ka hor say wax isku bedelayaan baan baabuur anoo airportka u socda soo daba istaagay. Baabuurka waxaa saaran niman askaroona aqoon, niman Ugandhaysaana joojiyey oo check point airportka u dhow. Ninkii askariga ahaa markay arkeen oo Soomaaliyadoo labisan, ninkii askariga ahaa Ugandhayska ahaa digtoonow buu qaatay, maadaama ninkan uu ka garaada sarreeyey sida aan u fahmay. Markii anigu ninka wejigiisa ma arag. Kadibna raggii baa baabuurta kasoo degay, wixii baa la baaray. Marka sansaan fara badan oo dowladnimo oo ay soo xoogsanayso qarannimada Soomaaliyeed baa aniga ii muuqata. Ficilada dhacay aniga waxay shaqsiyan iila muuqdaan oo go'aanada arrimaha dibadda quseeya oo Soomaaliya ay hadda qaadatay inay yihiin kuwa muujinahaya in Soomaaliya ay hadli kadho hadda kadibna rag badan ay cashar u noqonayso oon lagu soo degdegahayn. Inaan hadalkii ku dheeraada ma rabo, rag kalena waa iga dambeeyaan. Waxaani waa iska horudhac su-aashaan maaragtay aan horudhac ugu sameynaynay, laakiin aniga rajaa ii muuqata. Laakiin rajadaas waxaan rabaa in la ogaado, sidii horey aan u idhi, mar saddexaad aan ku celiye, waa rajo la wada abuurtay, waa rajo Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan ay abuurtay, rag badanna shaqo gashay. Aniga Gadaal baan wixii recommendation iyo talo iyo dardaaran Soomaali ama mas-uuliyiin aan ka oran doonaa. Wuxuu waa iska hor dhac hadda, laakiin waxaan qabaa in waxaan hadda lasoo samaystay, dhib badan baa meeshaan ka dhacay, wixii in horay loo wado, in annagu aanan maanta isku jeesan. Ninkii maanta kursiga ku fadhiya berri ku fadhin mayo. Marka halkaasaan uga baxayaa taas. Kadibna maaragtay wixii kaloo su-aalo iyo sii waditaana waa sii wadi doonaa.
Dr. Saciid waa mahadsan yahay. Markana ila soo dhaweeya Jibriil Maxamed, Professor Jibriil.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waad mahadsan tahay Faarax, bahda Fagaaraha, Siyaad, saaxiibadayda igala qaybgelaya, Doctor Saciid iyo Professor Mukhtaar, asxaabta ka soo qayb gashay, inta daawan doonta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekha wuxuu ku furay aayad qur'aan ah, suurad qur-aanka ka mid ah oo idaa jaa nasrullaahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbik. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in nasrigaas uu sheekhu sheegay Ilaahay dalkeennaas iyo dadkeennaas siiyo. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin dalkaas in loo duceeyo. Insha Allah Ilaahay dhibta wuu naga saarayaa, waana ka baxaynaa. Waxaan rabaa inaan soo galo mowduuca maanta aanu halkaan isugu nimid inaan ka hadallo. Mowduucu wuxuu yahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya labadii sano ee Madaxweyne Farmaajo uu hayay, ma guul buu u horseeday mase guuldarru u horseeday? Su-aashaas ayaa nala hordhigay. Runtii siduu u sheegay Doctor Saciid, waa arrin muhiim ah oo mug leh oo u baahan in si macno leh loo turxaan bixiyo. Waxaan rabaa inaan marka hore dhaho, marka wax la qiimeynayo waxaa la rabaa halbeeg. Waxaas la qiimeynayo maxaa lagu qiimeeyaa? Maxaa lala barbar dhigaa? Soomaaliya ma waxaan la barbar dhigaynaa dowladda Maraykanka iyo dowladda Jaban iyo dowladaha waaweyn siday siyaasaddooda arrimaha dibadda u maareeyaan ma u maaraysa miyaan odhanaynaa? Dabcan marka la eego duruufta dalkeenu ku jiro, ma filayo arrintaasi inay suuragal tahay. Ma ka tagnaayo, ma waxaan dhahnaa dowladaha burbursan sida Yeman iyo Libiya iyo Syria iyo seebay caalamka ula xaalaan baan dhahnaa? Ma saasaan ku qiimeynaa? Waxaan u malaynayaa iyada lafteedu wax badan inoogama soo kordhi doonaan. Ma waxaan dhahnaa dowladihii Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladdan hala isbarbar dhigo? Dabcan ayada lafteedu suuragal ma aha, oo dowladihii Soomaaliyeed qaarkood waxay dowladda Soomaaliya ku dareen Jaamacadda Carabta, qaarkood waddamay xorriyad u raadiyeen, qaarkood waxay noqdeen waddamadii ugu horreeyey oo madow oo Afrikaan ah oo quwadihii caalamka markaas joogay xiriirra la samaysta. Marka lalama barbar dhigi karo dowladahaas hore laftooda. Waxaan isleeyahay sida ugu habboon oo lagu qiimeyn karo dowladdan siyaasaddeeda arrimaha dibadda waa in la barbar dhigo laga soo bilaabo maalintii Madaxweyne Farmaajo uu xilka qabtay February 8-deedii 2017-kii. See dalku ahaa? See siyaasaddiisa arrimaha dibaddu ahayd? Haatan maxaa isbedelay ama maxaa halaabay? Halkaas in la maro ayay ila tahay. February 2018-kii, 2017-kii, saad wada xasuusataan, waxaa Soomaaliya ka jirtay arrin faragelin ah oo ba'an oo xataa doorashadii xilligaas dhacaysay xildhibaanadii wax u codeynayay la handadayay, lalahaa waa laydin dilayaa, waa inaad hebel u codaysaan, codka halkaas ma marin kartaan, naftiinna ha ku khamaarina. Macnaha dowlado aan derisnahay oo aan magacdhaba weliba dowladda Etoobiya ayaa si cad oo bareero ah faraha ugula jirtay arrinta doorashada. Waxay faraha ugula jirtay arrinta maamulada, oo maamuladii xilliyadaas ka hor la dhisayay oo dhan waxaa weeye si ba'an oo aad u foolxun oo runtii qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh uu dhibsado ayay faraha ugula jirtay. Waxaa jiray isbarbaryaac iyo baratan iyo ay samaynayaan maamuladii iyo dowladdii iyo wixii madaxdii oo dhan ay u kala yaacayaan inay ka helaan wakhti iyo kulan dowladda Itoobiyaanka iyo dowladaha kale dariska ahba. Marka xaalka halkaasa markii wax laga bilaabay dowladda madaxweyne Farmaajo, waxaan isleeyahay waxaan ku qiimeynaynaa markii uu talada qabtay sidaasaa xaalku ahaa. Dowladaha arrimahooda dibaddana laba mid unbaa ay haystaan tools ama waxyaabo ay ku adeegtaan oo laba nooc ahaa jira: inay dowladdu xoog leedahay oo cudud military leedahay ama cudud dhaqaale leedahay, iyo inay iskaashi samaysato oo ay dadka la heshiiso. Wax ka dhexeeya ma laha. Soomaaliya siday tahay ma lahayn cudud military, ma lahayn awood, gacanta laguma hayn amniga dalka. Dabcan xataa waxaan aaminsanahay dadkii Soomaaliyeed oo muunaddii ummadda ahaa iyo haldoorkii dadkan Soomaaliyeed maalin walba la dilayay, waxaa leynayay dalalka deriska ahaa kowka ahaa, keliya ma ahayn Al-Shabaab. Dhibaato noocaasaana haysatay. Marka inaan dagaal isaga jirno oo caraysnaano waxay noo sii geysanaysa dhibaato un. Marka arrimaha muhiimka ah oo dowladdani qabatay oo dhanka arrimaha dibadda ah waxaa weeyaan in bal ay heshiis kusoo dabaashay arrintii geeska, oo keliya ma ahane ay xataa ka qayb qaadatay heshiisiintii Etoobiya iyo Eritrea oo muddo fara badan isku marnaa, oo Soomaaliya ay markii ugu horreysay ayadii awal waxaa laga hadli jiray miiskay saarnaan jirtay mar walba Soomaaliya inay miiska soo fadhiisato, ayadii taladii wax ku lahaato ayaa ay dowladdani gaartay. Arrintaasna arrin muhiima weeyaan. Markaan saa leeyahay, waxaan dareensanahay dalka Soomaaliya iyo dalkan dariska, gaar ahaan Etoobiya, colaad iyo cadaawad aad u dheer oo qoto dheer ayaa ka dhexeeyey. Itoobiyana danaheeda ka tegi mayso. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay weli iyadoo saa samaynaysa inay taxadar samayso, inay yarayso maaragtay degdega waxyaabaha qaarkood. Waan ka hadli doonaa arrimaha qaar oo runtii loo baahan yahay in la xakameeyo, laakiin waxaan isleeyahay arrintaas waxay ahayd arrin aad u wanaagsan oo la sameeyey. Waxyaabaha la sameeyey waxaa ka mid ah, waan ognahay dalkeenna waxaa jooga ciidan ka socda dalalka deriska ah oo AMISOM. Dowladaha AMISOM dhammaantood waxay ka tirsan yihiin IGAD marka laga reebo Burundi. Arrintaas 2006dii iyo 2005tii doodda baarlamaanka Soomaaliya waxay ahaan jirtay: Soomaaliya haddii ciidan la keenayo, dalalka deriska ama la keenaya mase lama keenayo? Waxaa codkii u batay oo mar dambe la meelmariyey oo la isku khasbay in la keeno dalalkii deriska ahaa, waxayna ka bilaabatay Etoobiya inayba dalkii qabsato markii hore. Arrintaas iyo ciidankaas ku yimid qaabab kala duwan oo Etoobiya iyadoo ay iskeed u timid, iyadoo xoog iyo maaragtay awood isticmaalaysa, Kenya ay xuduudda soo jebisay, waddamadaas inay AMISOM ahaadaan oo dalka joogaan oo ciidamadooda ku mushaar qaataan oo aysan lahayn wax qorshe ah oo ay ku baxaan, arrin aad u foolxun bay runtii ahayd. Waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka qoray arrinta ayada ah oo lahaa ciidamadan haddii aan loo samayn qorshe ay ku baxaan, waxay noqonayaan ciidamo gumaysi ah. Dalka ha laga saaro, qaabkii looga saari lahaana ha laga shaqeeyo, hawl ha laga qabto. Nasiib wanaag, dowladdan waxyaabaha ay samaysay waxaa ka mid ah in la sameeyey waxa la dhaho AMISOM exit strategy sanadka 2021-ka, in askariga u dambeeya ee AMISOM uu Soomaaliya ka baxo ayaa UN-ta iyo African Unionka iyo dhammaan la isla qaatay dowladda Soomaaliya. Ma dhici kartaa, ma dhici doontaa, waa arrin kale, laakiin wixii loo shaqo galo oo la diyaariyo oo la sameeyo, in laga shaqeeyo oo la fuliyay u baahanayaan. Laakiin haddii aan bixin la iska saarin, waxay noqonaysaa nimankii inay dalkii iska haystaan oo waxay doonaan ka sameeyaan. Arrimaha runtii dowladdan dadka qaar ay isku khilaafaan oo laakiin ay ku saxnayd inay samayso waxaa ka mid ah saaxiibkii Siciid arrintuu sheegay oo ninka UN-ta mas-uulka ka ahaa. UN-ta wakiiladeeda waxaa la sameeyey xilli Soomaaliya dowladdeedii ay ku meel gaar ahayd. Waxay dalkan ka samayn kareen wax alla waxay doonaan. Sheekadan hadda ka horna waa ka sheekeeyey. Ambassador Mahiga ninkii la ohan jiray ayaa wuxuu tegey xabaashi jinaasadii, Allah u naxariistay, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Jinaasada waxaa tujinaya madaxweyne Sheekh Shariif, waxaa jooga wasiiradii, afhayeenka baarlamaanka, dhammaan madaxdii dalka. Salaadii safka hore ku jiraa. Waxaa la weydiiyey beri dhow oo hadda ah, "Maxaad u tukatay, ma islaamtay?" Wuxuu ku jawaabay, "Cid i tiri ka bax salaadda ma aysan jirin." Waxaas waxaa keenaya baqdin laga qabo ciddii dhahda bax Inuu asaguna bax dhaho. Marka halkaasaan horta ka nimid, meel aad u liidata oo ba'san ayaan ka nimid. In dowladdii Soomaaliyeed ay dhihi karto qofkaana dhaaf, adigu boliis ma tihid, waardiye nagama haysid, naga bax, uma aha sharaf iyo qab inay iyo arrin kor u qaadaysa qabka shakhsiga Soomaaliga keliya. Waxay runtii u tahay awood madaxda madaxdan ka dambaysa iyo dowladaha dowladdan ka dambeeya in laga heybeysto oo la dhaho way idin eryayaan. Dabcan waad aragteen video ee Antonio Guterres, ninka Qaramada Midoobay madaxda ka ah, oo odhanaya dowladaha haddii aadna ixtiraamin oo kibir iyo isla weyni aad ula tagtaan, way idinka argudanayaan, way idin eryayaan. Asagoo ula jeeda arrintii Soomaaliya ka dhacday. Marka arrintaana arrin kale oo runtii qabka qofka Soomaaliga oo shakhsigaa soo celinaysa. Wixii procedure ah iyo wixii warqad qoraal waa wax kale, laakiin shakhsiyan qofka Soomaaliga arrinuu ku naaloon kara weeyaan. Waxyaabo kaloo badan bay dowladdu samaysay. Runtii ma raba inaan ku dheeraado. Markii ugu horreysay Soomaaliya waxay heshay inay ka mid noqoto guddiga xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay oo 178 dowladood ay u codeeyaan in Soomaaliya ay kursigaa qabato. Waa arrimo waaweyn oo runtii annagoo dhan iyo dadka Soomaaliyeed maslaxad u ah oo magaceenna iyo muunaddeennaba soo celinaya. Hawadii Soomaaliya, waxyaabo kale oo fara badan ma raba inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa laakiin mar kasta oo wax wanaagu jiraan waxaa barbar socda dhibaatooyin iyo xumaato. Dalkeennu xaalad aad u qallafsan buu soo maray, haddana weli uusan ka dhammaanin. Waxaan rabaa dadkii Soomaaliyeed waxaa weeye qaarna waa waxbay mucaaradayaan, waxbay maaragtay sheegayaan, qaarna si indhala ahaanay wax u taageerayaan. Labada dhinacba waxaa weeye khalad baa ku jira. Waxaa la rabaa waxyaabo ka weyn waxa aan isku hayno ayaa jira oo waddankeennii iyo aayihiisii ah. Haddii aad dowladdii iska mucaarado ama beel ku mucaarad ama waxaan ay samaynaysa anigay ahayd inaan sameeyo ku mucaarad ama waxay rabta ha ahaato, wax macno badana oo aad soo kordhinaysa male. Dadka runtii waxaan aaminsanahay hadda mucaaradaya dowladda inayba dhibaato qayb ahaan ku yihiin ciddii dowladdaas galdalooladeeda sheegi lahayd, sababtoo ah hebel oo la ogyahay asagu inuu xalleeyey ayaa dowladdii wax ka sheegaya. Waxay noqonaysaa marka qofkii si daacada oo wadaninimo ah wax u sheegi lahaa inuu hebelkii ku astaansan yahay. Waxaan rabaa marka inaan arrimo u baahan in la saxo aan taabto oo yar. Waxyaabaha in la saxo u baahan waxaa ka mid ah heshiisyada ay dowladda Soomaaliya gelayso in aad looga fiirsado, in cagaha loo dhigo. Tusaalayaal baan idin siinayaa dhowra. Waxaan wada ognahay dowladda Soomaaliya inay ku socoto dacwo oo badda ah. Dacwadaas waxaa qayb ka ah heshiis ama MOU uu saxeexay wasiir oo baarlamaankii diiday ayaan ilaa hadda dacwadeedii wadnaa. Waxyaabo ka waaweyn oo kale ayaa dhacaya haddii wax walba la iska saxiixo. Hadda waxaa Soomaaliya loo haystaa maraakiib. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waxyaabahan la saxiixayo, ama shidaal ha ahaadeen ama waxyaabo kale ha ahaadeen, in cagaha loo dhigo, hay-adihii loo baahnaa la sameeyo, loo kaadiyo, la tartiibiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa arrintaas badda inaan runtii wax yar ka taataabto ayada lafteeda. Arrinta badda xilligii kumeelgaarka warqaddaas way ka soo bilaabatay, laakiin waxaa jiray markii madaxweyne Farmaajo ka baxay ra'iisul wasaarenimada oo Kampala Accord kadib, Soomaaliya waxaa loo sameeyey roadmap. Roadmapkaas waxaa ku qornayd in Soomaaliya ay u baahan tahay in ay cabirto baddeeda oo EEZ samayso. Ilaa berigaas waa lala daba taagnaa: baddiina cabira, baddiina cabira, baddiina cabiradan. Wax dan Soomaali u ah ma ahayn, waxay ahayd wax dad kale u danaynaya, wax hantida Soomaaliyeed oo ka fac ka fac dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin luminaya ayay ahayd. Tusaale ahaan, arrinta badda hadda Kenya la isku hayo waxay ka dhalatay qayb ahaan cabiraaddii ay gudbisay dowladdii hore. Waxaa ka dhashay oo kale dowladda Yeman weli dacwo ma gaarin, laakiin waxay soo gudbisay in Soomaaliya badda ay cabiratay oo sheeganayso inay Yemanu leedahay. Dowladda Jabuuti sidoo kale waxay soo gudbisay inay iyadu leedahay. Dowladdan hadda joogta waxaa la gudboon in arrintaa intay dib u eegto waxa lagu saleeyey warqadaha la gudbiyey Waxay ahaayeen warqado xataa been abuur ah oo aan waxba ka jirin oo dowladdii hore baa 90-kii iyo 91-kii qortay la leeyahay. Waxaa loo baahan yahay arrimahaas in dib looga noqdo, kuwo cusubna aan dalkan madaxa loo gelin, si dalkan iyo mustaqbalkiisuba u badbaadaan, si dalkan jiilasha soo socda ay xuquuqdii ay lahaayeen iyo dhaxalkii ay lahaayeen aan looga bixinin gacanta ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan taabto arrin ku saabsan ahmiyadaha ay dowladdan leedahay. Arrintaas waxay tahay arrin la yidhaahdo staff monitoring program iyo World Bank iyo IMF howl ay wadaan. Hawshaas waxay ka dhigan tahay 1982-dii, 83-dii ayaa dowladdii hore ee Soomaaliya waxay xiriir la samaysay World Bank iyo IMF si ay Soomaaliya deymo u hesho. Shuruudo ayaa lagu xiray, waad xasuusan kartaan intiinii joogtay. Shuruudahaas lagu xiray waxay ahaayeen in Soomaaliya lacagteeda la qiimo tiro si deyn loo siiyo, in hay-adaha dowladda la privatize gareeyo ama laga gado shirkado. Waxyaabo badan oo noocaasa dowladdii lagu xiray. Dowladdii waxyaabihii way samaysay, deymihii baa la siiyey, deymihii baa ilaa hadda lagu leeyahay dadka Soomaaliyeed. Dowladdan shuruudaa lagu xirayaa. Marka waxaa la leeyahay si deymihii ayaga ahaa aad noogu soo guddaan, waa inaad waxyaabo samaysaan, shuruudo martaan. Staff monitoring programka la sheegayo waa structural adjustmentigii, deymihii waagaa la qaatay soo celintoodii in Soomaaliya loo diyaariyo heerkii ku gaari lahayd. Marka maxaa la samaynayaa? Dowladooy deyn ha qaadan, dowladooy shaqaalo cusub ha qoran, hay-ad ha dhisin, wax ha samaynin, wixii haye in la yidhaahdo. Waxaan maqlayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo leh daawaa naloo qoray, caalamku noo qoray, sideedii baan ku liqnay. Ma filaya arrintaas inay sax tahay. Ma u malaynaya arrin dan Soomaaliyeed inay tahay. Danta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed in shaqooyin loo abuuro, in nolol loo sameeyo, in loo adeega ayaga weeyaan, in loo shaqeeyo shisheeyahan ma aha. Waxaa arrintaas ka dhashay oo ka yimid natiijadeeda ka mid ah in hadda ay socoto dood ah in qof ajnabi ah oo shisheeye ah loo dhiibo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya si la isaga gado dadkaas kale ee shisheeyaha ah. Arrintaas waxay ka dhigan tahay doodoodu dadkaas waxay tahay waxaan nahay iskuma filnin, isma xukumi karno. Arrintaas run ma aha. Dad Soomaaliyeed oo aqoon leh oo karti leh oo uga habboon qofkan hadda la wato ayaa jooga oo shaqadan qaban kara. Haddii bangiga aanaan maamulan karin, madaxweyne ma noqon karno, ra'iisul wasaare ma noqon karno, wasiir ma noqon karno. Dalka inaan iska dhiibnay bay ka dhigan tahay arrintaa iyada ah. Soomaaliya hadday u baahato cid dhista kartida shaqaalaheeda, awoodda hay-adaheeda, way soo kiraysan kartaa. Tusaale ahaan, Soomaaliya waxaa jooga ciidan AMISOM ah, laakiin ninka AMISOM u taliyaa ma aha taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. AMISOM way taageertaa ciidankii, way ka xoog badan tahay. Dekedda Soomaaliya waxaa jooga shirkad caawisa oo la maamusha meesha, laakiin agaasimaha dekeddu ma aha qof shisheeye ah, waa qof Soomaaliya. Airportka waxaa ka shaqaysa shirkad awooddii iyo nidaamkii samaysa, laakiin agaasimaha airportku waa qof Soomaaliya. Madaxda qofka ah oo dadka u talinaya oo dalkan taladiisa haynaya waa in uu qof Soomaaliyeed noqdo. Annagu ma nihin waddamada qaarkoodoo kale, shuruucdeennu ma ogola qof aan Soomaali ahayn inuu xil ka qabto dalkan. Ciddii rabta inay saa samayso, dadka ha ka dhaadhiciso, sharciga ha beddesho, ha shaqayso, laakiin siday hadda wax yihiin iyo sida wax lagu wado ma u malaynaya inay sax tahay. Qofkaas ajnabigaana in loo dhiibo bangigaas arrin Soomaali u horseedayso dhibaato weeyaan. Marka in laga joogo ayaan ayadana ku talin lahaa. Guud ahaan marka waxaan ahay macallin, waxaan siinaa grade ama buundo ciddii aan qiimayno. Waxaan isleeyahay waxyaabaha ay dowladdan samaysay oo wanaagsan ayaa ka fara badan waxyaabaha ay halaysay. Waxaana ka rajaynaynaa waxyaabaha halaysan ama halaabi karaya inay iska jirto oo iska hagaajiso. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay Dr. Jibriil Maxamed. Runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa presentationkiisa. Markana ila soo dhaweeya Professor Maxamed Mukhtaar. Soo dhowo, professor.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida walaalahayba ay Horey u sheegeen, anigu sharaf weyn bay ii tahay in laiga soo qaybgeliyo aan munaasabad oo lagaga doodayo ama lagu qiimeynayo mowduuc aad iyo aad muhiim u ah iyo xilliga uu marayo oo very timely ila ah in laiga soo qaybgeliyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mahad gaarana waan u soo jeedinayaa walaalkay Faarax iyo asxaabtiisa oo maaragtay run ahaantii fagaaraha 29 jeer qabteen. Yani Soomaalidu caado uma ah intay wax fiican bilaabaan bay marka dambe iska ilaabaan oo meel bay kaga tagaan. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa inay weli gacanta ku hayaan, ay sii wadaan. Waxaan rajaynayaa inay sii wadi doonaan. Mowduuca sidii la sheegay waa aad buu u adag yahay, wuu dhib badan yahay. Haddii la damco in la qiimeeyo siyaasadda dowladda madaxweyne Farmaajo labadii sano oo ugu dambeysay, weliba ku saabsan arrimaha dibadda, aad iyo aad bay yani u adag tahay in la qiimeeyo. Markii aan isiri wax ka sheeg, waxaan isiri tolow waan ka warqabnaa dal kastaba maaragtay siyaasaddiisa dibadda wax buu ku salaystaa, markaas aragtina wuu u samaystaa, vision. Yani masalan 40 sano soo socota maxaanu foreign policy maxaan ka qaban karaynaa, gudaha sidaas oo kale waxbay qorshaystaan. Marka Soomaaliya waxaan isiri dhowr arrimood baan isiri amaad wax ka taabata. Kolleyba waktiga hadduu noo saamaxana waynu waxbaan ka sheeg sheegi doonaa. Afar arrimood iyo ayaan isiri amaad wax ka sheegta. Kow, dowlad kasta oo dunida jirto markii laga warramayo siyaasaddeeda dibadda, waxaa asaas ah dowladdaasi dalkan ay iyada dowladda u tahay nabad ma u keeni kartaa ama nabad ma ku maamuli kartaa, muwaadiniinteeda dalka muwaadiniinta degan ma badbaadin kartaa, cadowga gudaha iyo ka dibaddaba ma ka badbaadin kartaa. Taas waa qodob. Qodob labaad aan isiri ama wax laga sheegaa waxaa weeye, dowlad kastaba waxay leedahay mabda, waxyaabo aan lagu kaftamin ama lagu gorgortamin way ay u istaagan tahay. Masala Maraykanka oo kale waxay ku oranayaan anagu dimuqraasiyadda ayaan difaacaynaa, human rightskan u taagannahay, waxbay u taagan yihiin. Tolow Soomaalidu maxaa ayada ay u taagan tahay mabda ahaan? Arrimo ma jiraan aan gorgortan gali karaynin? Iyadana inaan wax ka fiiriyo ayaan isiri. Qodob saddexaad oo walaalahay baa wax ka taabtay oo ah waa qabka waxaan la yidhaahdo pride. Dal waliba pride buu leeyahay, qab buu isla leeyahay oo maaragtay waxyaabaha qaarkood ma qaadan karaayo, waayo qabkiisii bay wax yeelaysaa. Marka haddaan usoo noqdo arrin afraad baa jira laga yaabay inaan hadhowdii muranka aan ku dari doono, oo waxa weeye wax ku saabsan dhaqaalaha, khaasatan dhaqaalaha dibadda ku saabsan. Marka tii koowaad baan idinku soo noqonaya oo ahaa nabadda iyo badbaadada muwaadiniinta dalkaas. President Farmaajo wayna ku wada warqabnaa khudbadihiisii markuu murashaxa ahaa iyo markii la doortay. Waxaa ku jiray masalan inuu yidhi anigu waxaan ahaanayaa nabaddoon. Micnaheeda waxaa weeye dalkan nabad baan u keenaya, waxaan runtii sugayaa ama aan runtii sustainable ka dhigaya nabaddii dalkan inaan keeno. Waa waxyaabaha lagu doortay bay ka mid tahay baan u malaynaya. Runtii shacabweynaha Soomaalida waan ka wada warqabna, dibadda ha joogo ama gudaha ha joogo, doorashadiisii aad iyo aad baa loogu farxay, waayo waxii uu sheegayay baa laislahaa ayuu keeni doonaa oo ay Soomaaliduna aad ugu baahan tahay. Haddaba sidii nabad loo sameeyey iyo badbaadada muwaadiniinta si lagu helo, waxbaa jira ayagana asaas u ah. Dowladda nabad dalkeeda ku maamulayso, muwaadinkeedana ka ilaalinayso cadowga gudaha iyo dibadda, kow waxaa loo baahan yahay inay hayso sharci ay ku maamusho nabaddan. Sharci waa inay ku salaysnaataa. Sharcigaasi weliba waa in shacbiga ay maamulayso, muwaadiniintu ay qudhoodii ra'yi ku lahaayeen ama aftiba u sameeyeen. Waa inuu sharcigaas jira si nabaddaas iyo badbaadadaas ay ku timaado. Labaad, Muwaadinka dalku inuusan raaci karin ama uusan adeegsan karaynin sharci kale oon kan ahayn, kan ayaga u yaalla mooye mid kale ma isticmaali karaayo. Midda saddexaad waxaa waaye dalkaasi inuu ka madax bannaan yahay faragelin shisheeye. Haddii saddexdaas la helo, dalku nabad waa helayaa, muwaadinkiina waa laga badbaadin karaa cadowgii gudaha iyo dibaddaba. Maanta haddaynu eegno Soomaaliya, waxaa jira dowladda federaalka mooye lix dowladood baa jira. Lix dowladood ayaa jira. Shan waxaa la yidhahdaa waa dowlad goboleedyo, midna waxaabaa la yidhaahdaa waa dowlad iskeed u madax bannaan, ayada ismagacaawday. Marka lixdaas maamul baa jira. Intaa waxaa dheer dad weli caraysano oo dhahayo haddii dowlad goboleedyo la samaystay, gobollo ayaa weli waxay leeyihiin annagu qudhayadu dowlad waa inaan samaysanaayo, maxaana loogu diidan yahay? Waxaa ka mid ah dowlad suuqa soo gashay mar hore oo la yidhahdo masalan Maakhir State. Waxaa jirta dowlad kaloo la yidhahdo Khaatumo State. Waxaa jirta dowlad kaloo la yidhahdo Ganane State. Dadyowgaas gobolladaas dego grievances bay qabaan. Waxay leeyihin haddiiba kuwaanba loo ogolaaday, laba gobol iyo wax ka badan baa la isku daray, innagu maana loo ogolaado, maynu samaysano. Intaa waxaa dheer gobolladan, dowlad goboleedyadan iyo dowladdii Somaliland waxay leeyihiin sharciyo ayaga u gooni ah, dastuuray leeyihiin, barlamaanay leeyihiin, madaxweyneyaal bay leeyihiin. Marka meesha waxaa kuu muuqanaysaa, waataan idin iri marka ugu horreysa nabaddaas iyo badbaadadii waxay u baahan tahay sharci hal la wada dhowro. Meesha marka sharciyo badan baa soo baxaya oo nabaddii way adkaanaysaa, badbaadadii muwaadinkuna way adkaanaysaa. Beelaha Soomaaliyeed aan u nimaadno. Beelaha Soomaaliyeed waxay leeyihin wax la yidhahdo xeer, xeer ku salaysan dhaqankooda iyo hiddahooda. Xeer Soomaaligu beel kasta iyo beesha deriskeedaa isku xeer ma ah, way iska hor imaanayaan mararka qaarkood. Wax beel ay xalaalaysay baa beesha kale laga yaabaa inay xaaraantimayso. Marka culayskii baa sii badanaya haddii beelihiina ay sharciyo gooni ay leeyihiin, dowlad goboleedyadii ay sharciyo gooni ay leeyihiin, dowlad iskeed u madax bannaana ay meeshii ay jirto. Ballanqaadkii madaxweyne Farmaajo way adkaanaysaa si loo hirgeliyo. Intaa waxaa dheer, Soomaali waa Muslim. Fasiraadyo badan baa yimid dalkii oo Islaam ah. Qaar baa waxay ku oranayaan anigu suufiyiin baa nahay, Suufi Islaam waynu ka duwannahay. Qolooyin kale halkaa joogto la yidhahdo Sunni Islaam, waa Sunniyiin. Waxaa imaanaya qolooyin kale oo radicalba ah oo ku odhanaya sida ayada mooye si kale maba Islaamku kaayagaa sax ah. Al-Shabaab baa ka mid ah, Daacish baa ka mid ah, iyo qolooyin kaloo fara badan oo hadhowdii aan ka doodi karayno haddaan u baahano. Waxaan u imaanaynaa marka taasi waa Soomaalidii gudaheediiba ayaa saas noqotay oo waxay wada leeyihiin oo ay wada difaacayaanba aan in meesha jirin. Dalka waxaa faragelin kula jira international organizations, UN ta ugu weyn, United Nations International Agencies, badidoodaba Soomaaliya way joogaan. Qolo walba meel bay wax ka maamulaysaa: World Health Organization, UNESCO, UNDP and so and so. Maamulkii bay faraha kula jiraan. Waxaa dheer NGO oo dowlado kale ay leeyihiin, Maraykanka ka mid ah, Ingiriiska ka mid ah, Jarmalka, European oo dhan, dowladaha Carabta ka mid ah, Turkiga ka mid ah. Waxay leeyihiin hay'ado oo samafal ah oo dalkii faraha kula jiro oo mid walba meel bay wax ka maamulaysaa. Waxaaba intaa ka sii daran dowlado oo danahooda raba inay ku fushidaan Soomaaliya. Anigu waxaan fiiriyey Soomaalidu malaa iyada danahooda maba sheegtaan miya tolow. Dowladaha deriska ah sida walaalahayba ay sheegeen, Ethiopia, Kenya, Djibouti, Gulf States intii la doono, Jabuuti, Afrikaanka qaarkood, Middle Eastiga, ii sheega, Turkiga, aan Maraykanka, yani dowlado fara badan baa dalkii faraha kula jira oo raba danahooda inay ku fushidaan Soomaaliya. Teeni awde. Marka qodobkan koowaad oo nabaddii iyo badbaadadii, ani waxaan u arkay in aad iyo aad uu u dhaawacsan yahay. Muwaadinkii Soomaaliga ahaa ma badbaadsana, Soomaalidii heshiis ma aha. Had iyo jeer waxaan maqalnaa qarax baa maanta ka dhacay, intaasoo dersan baa ku dhimatay, mararka qaarkood boqolaal baa ku dhimatay. Waa frequent really, every after a while waxbaa qarxay, Soomaali baa dhimanaya. Waa Soomaaliga aan rabno inaan badbaadino. Meydka waxaa la maxaa ugu dambeeya ka hadda la siidaa yidhahdaan Soomaalidu. December 19 2018 magaalada Baydhabo waxaa lagu xasuuqay Soomaali oo u soo baxday in ay shucuurtooda cabiraan. Haddii dalku hadduu dal xor yahay, ra'yigaaga waad cabiri kartaa. Mudaaharaad bay samaynayeen, danahoodii bay sheeganayeen, waa la xasuuqay. Xasuuqyadaas iyo intaasoo oo burbura ama dadkan la laynaayo, madaxweyneyaasha adduunka caadadooda waxaa waaye markay taasoo kale dhacdo isla markiiba way tagaan meeshii bay tagaan oo dadkii bay u tacsiyeeyaan, waxay ay cambaareeyaan qolooyinkii waxaa falkaa xun ka dambeeyay bay sameeyaan. Madaxweyne Farmaajo anugu ma arag markii hadda ugu dambeysay Baydhabo intuu tagay ayuu in fact wuxuu ammaanay ciidamadii Ethiobiyaanka oo falkaas geystay. Wax la yaabo, wuxuu ammaanay ciidamadii uu asiga soo diray doorashadii Baydhabo ka dhacaysay si ay u coryaamiyaan. Marka madaxweynaheena anigu waxaan ka filanayay markuu meesha tago inuu dhahay "I'm very sorry, wax idinku dhacay waan ka xunnahay," oo maaragtay u tacsiiyey. May dhicin. Qodobka labaad haddaan u imaado oo ah maxay Soomaalidu maaragtay aysan ku gorgortamin oo runtii ka dhab ah oo mabda'aan ay aaminsan tahay. Dal waliba waxbuu aaminsan yahay, waa run. Mid iyo laba aan idinka soo qabanaya. Soomaalidu runtii waxaa anugu koley intaan soo korayo waa idinka wada weynahay. Markaan iskoolka elementaaraha aan dhiganayay waxaan maqlayay mar waliba waxaanu nahay shan Soomaali, xidigtan calanka ku taallo shanta geeska leh waa shan Soomaali, shanta Soomaali waa inaan xureynaa, shanta Soomaali waa inaan midaynaa. Midnimada Soomaalida waxaana la yidhi waa muqadas, gorgortana ma gasho. Madaxweyne Farmaajo markaan dowladdiisa qiimeeyey, anugu ma arko midnimadii Soomaaliyeed oo muqadas ka ahayd wax laga qabtay, bal bilcagsi waxaan ka baqayaa maanta caawa halkaan idinla joogo. Waad la socotaan masalan Somaliland oo ilaa hadda la aqoonsan la'yahay. Waxaa hadda mar dhoweed wasiirka gaashaandhigga Ingiriiska tegaya, waxaa is yiri malaa Ingiriisku mar dhow buuba aqoonsan doonaa Somaliland. Dalkii intiisa kale waxaan ka dhignay dowlado oo calankii bulugleyga ahaa oo halka xidig lahaa. Soomaaliya maanta waxay u dabaaldegaysaa lix calan. Waxyaabihii marka muqadaska noo ahaa oo aniga aan runtii laygu soo barbaariyey, dowladda Maxamed Farmaajo waxba kamay qaban, unfortunately. Diinta Islaamka Soomaalidu kuma kaftanto. Soomaaliya iyo Islaam waxaa la yidhahdaa waa synonymous. Qofka Soomaaligu, Soomaaliya iyo Muslim waa laba, waa isku macno, sidana la soo baray anagu. Dalka waxa ka socda waad la socotaan ama waadba aragteen Soomaaliya oo aan Muslim ahayn, waad arkaysaan. Even gumaysiyaashu markay joogeen, with the exception of few families baa la sheegay, dhowr family ayaa la yidhi way gaaloobeen. Ma arag anugu mana maqal Soomaaliyo aan Muslim ahayn. Islaamnimadii maanta khatar bay ku jirtaa. Dowladda madaxweyne Farmaajo waxay ka qabatay anugu hadda ma arko. Qabkii baan u imaanayaa. Soomaaligu aad baan isula qabweynahay, waana wax fiican wey, sharaf wey.
We have to be proud of being Somali. Ma garatay? Dad baa isliida oo isu arka inay ama ka hooseeyaan ama ka liitaan dad kale. Anagu ma nihin. I'm very proud. I'm very happy to be a Somali. And waxaan ku faannaa inaan degno dunida oo dhan meeshay ka soo askuntay. The origin of man waa meesha Soomaaliya iyo Geeska Afrika ayaan ka soo jeednaa. Maraykankaan u sheega, ardaydaan u sheega, markaasi runtii aad u farxaan. "Oh, Professor Mukhtar, you are from the origin of man." "Yes," baan idhahdaa. "I am from the origin of man." Waxaan ku faannaa Islaamku intuusan Madiine tegin Maka uu joogay baa annagana soo gaaray. Hijrooyinkii Islaamkii baana soo gaaray. We are very proud of being the first group of people oo Muslim noqday. Waana ku faannaa, waana ku qabweynahay. Waxaan qabnaa track record markii lagu noqdo gumaysi nacayb, isticmaar la dagaalan, markii la noqdo Afrika meesha horaan kaga jirnaa. Waanu ku faannaa qabkii Soomaaliga oo ahaa. Weliba Soomaaliya waxay tahay dalka keliya oo Sub-Saharan Africa, saxaraha waxa ka hooseeya Afrikaanka dego, dowladdii ugu horreysay oo gobonnimo gaadhay baan nahay. Something to be proud of it. 1949, the United Nations resolution dhahayo Somalia is going to be independent within 10 days, 10 years. Ka yar bay ku gaadhay. 1956 waxaanu qabnay dowlad Soomaaliya. Haddaa xusuustaan, barlamaan leh, Prime Minister Allah yarxamu Cabdullaahi Ciise Maxamuud. 1956 ayaan xur ahayn, dowlad ahayn. Afrika mar soo dhoweyn, annagay nagu soo dayatay. So I'm very proud in aan maaragtay dadkaas ay dhaleen. Hase ahaatee, markaan maanta eegay Soomaaliya iyo qabkii aan isla lahaa iyo Soomaalidu qabka ugu weynaa, waxaa ii soo baxay qab liita ayaa ii soo baxay oo mararka qaarkood aan ka gabado xataa maaragtay ama Soomaalinimaduba ay ku dhibaysaa. Soomaaliya waxa weeye waxay noqonay dowladdii ugu horreysay oo dowladdooda burburtay, failed state. Xataa culammada oo siyaasiyiinta oo political science waxaan magac ma ahe, ma laga daayo, magac kale ma la raadsho. May, waxaa la yidhi, may, waa tihiin, weliba waxaa tihiin kuwii ugu horreeyay qarniga 20aad dabayaaqadiisii baa tihiin. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa waa dalka oo ii sheeg burcadbadeediyo, dad dad laynayo, walaalahooda laynayo oo rape garaynayo, dad wax boolinayo, ii sheeg yacni ardadayda jaamacaddayda waxaanu la leenahay exchange programs. Ardadayna waxaan geynaa Afrika iyo meel kastaan u dirnaa. Waan jeclaan lahaa inaan Soomaali geeyo, laakiin markii aan idhaahdo Soomaali ma aadna, qoysaskooda intay galaan Department of State iyo website-yada waxaa leeyahay meeshaas lama tegi karo. Yeah. The world's most dangerous place ayaa ku soo baxaysa. What's it? Indexka musuqmaasuqa markaad fiirisid, waxaanu nahay top corruptionka meeshii ugu sarreysay ay taagan tahay Soomaaliya. Marka qabkaygii hoos buu u dhacayaa. Waxaa la dhahayaa, "You guys, you are the most corrupted country in the world." Tribalism, qabiilismo, qabiilka waa la soo maray, dunida dhan way soo martay, way ka tagtay. Soomaaliya hadday dib ugu noqdeen qabiilnimadii wax la yidhahdo oo wax kaloo shaqeeyaba aysan jirin oo aan ahayn qabiil. This is something not to be proud of. In laygu celiyo qabiil laga soo wada tagay qarniyadii hore oo xataa dowladihii kuwan madaxweyne Farmaajo ka horreeyey qaarkood ay soo duugeen, qaarkood ay yidhaahdeen qabiil iyo qaran isma qabtaan. Waxaasaan kusoo barbaarnay. Maanta wax kalaba ma jiraan aan Soomaaliya aan qabiil ahayn. Everything based on qabiil. I cannot be proud of dal qabiil lagu maamulayo. Soomaaliya dadka qaarkood racism iyo waxbaa laga hadlayay, laakiin waxaynu noqonnay dal dadkiisii ay isirta kor ay ku jiraan. Midib maaya. South Africa iyo Maraykanka iyo waxaa la odhan jiray waa dad kala midib ah ayaa istakoori jiray. Annagoo isku midib ah, isku diina, isku wax walba ahaa, ayaan dad baan takoornaan idhahnaa, adigu 0.5 baad tahay miya, adigu wax kalaa tahay aanan sheegi karayn. Wax lagu faano qabkaygii Meel bay uga dhacaysaa. Haddii aan qodobkii afraad wax ka yara aan idinka taabto, and of course oo dhaqaalahayni Soomaaliya resources baan leenahay, mineral resources, livestock, marine resources, wax oo ay walaalayahay ay ka sheeganayaan, gas baa la helay, wax baa la sheegaya. Waa buux dalkii, laakiin hase ahaatee dalkii waxaani sidii loo iibgeeyo internationally, xataa deriskeena saan u geyno ma hayno. Infrastructure ma jiro, waddo ma jirto. Waad ku wada qabtaan Soomaaliya, from Mogadishu to Jowhar, from Mogadishu to Baydhabo, dayaarad baa la raacaa, xataa waddo lama qaadi karo. Iska daa marka haddaad alaab aad wax iibinaysid, xaggeed geenaysaa haddii wixii wax lagu iibinayaba aysan jirin? International community, maxaa yidhahdaa, marketkii waana ku xirannahay. Resourceskeena, sida walaalahay hadda ay sheegeen, dad baa maamulanaya oo ay gacanta ugu jirtaa. Soomaaligu wuxuu ka yahay aan la aqoonin. Inta heshiis lala galo, la saxiix laga saxiixdo ayaa maaragtay wixiisa lagala wareegaya. Dalkeeni nabaad guur baa ku dhacay, yani dhuxushiisa waxaa yani shiishada lagu cabaa duwal Khaliij, Imaaraadka iyo Qatar iyo meelahaas ayaa la geeya. Wax la jeclaysta ma aha. Soomaaliya weli waxay ku nooshahay handouts from international community. Duul yar baa jira oo gacanta ku dhigay wax allaale wixii Soomaali nolol ay lahaan, including public service-kayni, isbitaaladayni, iskuuladayni, maxaa biyahayni, nalkayni, ii sheeg, telefoonadayni. Duul yar baa gacanta ku dhigay oo billions ka sameeya oo xataa dowladda aan canshuur ka qaadi karayn. Marka walaalayaalow, and I'm sorry inaan depressed idinka dhigo, but sometimes yani dooda moogtahay, hadda saddex baan ku nahay, gabar baa naga maqanay, inaan dhinacyo badan ka eegno. Anigu way ila tahay dhinacyada wanaagga ah iyo dhinacyada, maxaan idhahdaa, aan wanaagsanayn inaan eegno way ila fiican tahay. Waa run, it is never too late. Makastay dalka maanta internal displacement people-ka waxaa weye tuulo kastaa tagtaba waxaa ka dhisan bacyoon, magaalo dhan baa laga dhisaayo oo Soomaali baa ku nool lagu leeyahay oo handouts ku nool, dad baa iibsada madaxdooda, refugeeska, dowladaha deriska, meel kastaan joog. Kuwa annaga halkaan maxaana keenay? Haddii dalkeenna oo dal fiican ahaan lahaa, intay halkaan barafkan rafaadka aan dhex joogno, wax kale inama keenin. Badideena waxaana keenay dalkii baa naga soo xumaaday, baan ka soo cararnay keliya. Inta meel kastana waa joognaa. Marka Madaxweyne Farmaajo 2 sano ayuunbuu hadda jira. I hope labada sano u hadhay kale in maaragtay, Soomaalida waxay tidhahdaa faraska waxaa loogu dhuftaa karbaashku ha ka sii dheerayo. Anigu waxaan karbaashku ugu dhufinayaa inuu labada sano soo socdo inuu ka sii fiicnaado ayaan ugu dhufinaya. Wax aragtidayda iyo waxyaabihii ay ila ahaan lahayd ama recommendation aan ka bixin lahaa, sida walaalahay bay gadaal ugu dhigtan, anna gadaal baan u dhiganayaa. I have quite a number of recommendations haddii laa yidhaahdo. Marka su-aalihii baad u galaysaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Professorka aad u mahadsan yahay iyo maaragtay Doctor Saciid iyo Professor Jibriil intaba aad iyo aad runtii waa uga mahad celinayaa qaybta hore ee programka sida wanaagsanay ay noogu sharaxeen aragtiyadooda. Wax yar kadib waxaan gelaynaa su'aalaha haddii aan la idmo. Qofkii su'aal qabana gacantu tagaa, microphone kale waa haysanaa haddii Rabbi idmo. Waa maaragtay waan idin soo wada gaarsiin doonaa haddii aan la idmo. Walaashay Huddo panelka ka tirsaneed waa haddaaya markii horaan aan sheegay wayna soo gaari weysay, marka Ilaahay haba ha caafiyo ayadana, waxaan leenahay get well soon, insha Allah. Intaanan su'aalaha u gelin aan isku diyaarino, qof wuxuu hilmaamay ku dari kara maa jira intaanan labo iyo mase su'aalahan galnaa? Okay.
Asalaamu calaykum. Aqoon-yahanada ii sheeg.
Aadan u salaamaya aqoon-yahanada ee waqtigooda noo soo huray oo wax badan inay noo faa'iideeyaan halkan noogu yimid. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dadka ka soo qayb gala ayagana. Haddii ayagana aadan ka soo qaybgeli lahayn, dadkanina waxba maysan u sheegeen geedaha. Waxaan qabaa laba su-aalood. Waxaan weydiinayaa su-aalahayga labada professor, Doctor Saciid iyo Doctor Professor Jibriil aan weydiinaya. Waxaan ku bilaabaya Jibriil. Wuxuu noo sheegay in dowladda Soomaaliya ay wax badan qabatay xagga wadaninimada ama dowladihii saameynta ku lahaa Soomaaliya, sida dowladda Etoobiya, inay wax badan ka qabatay. Doorashadiina ay baarlamaanka xoog dadka ku doortay ay dhahayeen. Haddii ay wax ka qabteen, sida aan ka warhayno, dowladda Soomaaliya haddeer waxa ay dhiibtay shaksi Soomaali ah, urur usoo halgami jiray xornimada Soomaaliya qayb ka mid ah oo shanta calan ka tirsanna waxay liiska ku gelisay inay tahay argagixiso. Haddii shalay loo booteynaya baarlamaanka, bootadii madaxweynihii hadda inay gaarto sooma caddo oo madaxweynihii laga qabsanayo qof Soomaaliya inuu dhiibo. Bootadii shalay boota ahayd, hadda fulinteedii oo saxa sooma hayno. Waxaan weydiinayaa Professor Jibriil aan weydiinayaa taas. Doctor Saciid asagana waxaan weydiinayaa, wuxuu yidhi arrimaha dibadda dowladda wax badan ayay ka qabatuu dhahay. Waan soo dhaweynaynaa, waana jecel lahaa dowladda Soomaaliya inay horumar gaarto ee arrimaha dibaddana wax badan ka qabato. Waxaa aragnay in dowladda Soomaaliya ay erisay ninkii Qaramadii Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Nicholas Haysom, haddaana magaca qaldin. Sidoo kale waxaan aragnaa madaxweynaha Soomaaliya in uu container Xalana ku yaala dhexdiisa looga yeelo oo waraaqaha uu kala guddoomo safiiro. Marka midee labadaasi qarannimada Soomaaliya u danaynaysa? Ma in waraaqaha container ku yaala Xalana dhexdiisa madaxweynaha uu kala guddoomaa, mase in Haysom la eriyo oo waddanka laga eriyo in markuu dhahay ii sheegeen shacabka Baydhabo maxaa dhib loo gaarsiiya? Labadaasi midee arrimaha dibadda ay ahayd inay ka joogsateen dowladda Soomaaliya? Waana mahadsan tahay.
Saddex qofaan su-aalaha isku raacinayna, insha Allah iska sii note garaysta. Haddii Dr. Cabdullaahi taagay, waana soo wada gaaraya.
Meesheeda waa taagnaa karaa. Asalaamu calaykum. Ma inta okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo saaxiibkay Faarax iyo Fagaaraha shaqo wanaagsan inaad sanad mar walba noo sameysaan forumkan oo kale ah oo aan warka ku kala qaadano. Topican horta oo maanta foreign policyga Soomaaliya commentan ka bixinaya, su-aalna waa qabaa oon foreign policy ahayn. Horta foreign policy hal micnay leedahay oo ah dowlad waxay rabta inay sameyso marka ay la xaajoonayso dowladaha kale. Ilaa haddeertaan aniga kolleyba haddii aan runta iska sheego, sidaan u arko waxa waaye, sida Professor Mukhtaar uu sheegay, in aysan jirin aasaas ama wax ay ku salaysan tahay oo aan loo taagan yahay. Sidaas daraaddeed maxaa la yidhi? "If you don't stand for anything, you fall for everything." Haddaadan macnaha sal aadan lahayn, waa dhunsanaanaysaa. Annaga hadda waa Khaliijka keliya haddaan ka soo qaadano, marba dhinacaan u cararnaa, laba carab oo is haysato dhexdoodaan ku dhammaanay ama what have you. Marka sidaas daraaddeed dowladda waxaan ku bogaadin lahaa inay yeelato horta wax aasaas ah oo loo baahan yahay, tiina 30-ka sano ugu dambeysay naga dhuntay. Taas comment waa. Su-aasha aan qabo waxa waaye waxaan ku dagaalkii 1990skii markay dagaalada Africa ka bilowdeen, wadamo badanaa dagaalkana la bilowday, Rwanda ka mid tahay, Sierra Leone ka mid tahay, Liberia ka mid tahay. Maantana macnaha waa nabaday heleen, waa macnaha dowladahoodii waa korayeen. Rwanda bax haddaad tagtid, macnaha waxay ka fiican tahay wadamo badan oo adduunka yaalo, wadadoodaa seexan kartaa. Su-aasha ani marka aan qabo waxa waaye, mar walba oo comment la bixinayo, excuse badanaa socda. Waxaan nahay oo dowladdan iyo tii ka horreysay iyo tii kasii horreysay, waxaan nahay waddan dagaal ka soo kabanaya. Waddan dagaal ka soo kabanaya 30 sanaan maraynaa. Soomaaliya in fact categorizationka marka la fiiriyo, failed state xataa waa ka gudubtay, waxay gaartay level cusub oo la yidhaahdo collapse state, oo collapsigiina si looga soo baxa waa la garan laaya. Marka su-aasha aan qabo waxa waaye, dowlad ka soo kabanaysaan nahay dagaal, ma waxay noo noqotay baakoor aan ku taagsano emotionally, oo what they call emotional crutch, oo su-aasha ah, war waayahay, waa kufnaye, seen u kacnaa? Maxay u imaan la'dahay ilaa haddeertaan dowladihii ka horreeyey iyo dowladdan xataa hadda joogto oo Maxamed Farmaajo uu ka mid yahay? Intee khaladka uu ka socdaa? Ma caqligaa nugu yar? Ma aqoontaa nugu yar? Ma macnaha rabitaanka arabna maa nugu yar?
Runta haddaan isu sheegno, dhaqaalaheena GDP-geena 3% ayay dowladda Soomaaliya contribute garaysaa. In any economic structure adduunyada jiran waxaa lagu leeyahay follow the money. Ninka lacagta bixiya ayaa kuu taliya. Annaga we cannot be proud annagoo oo maxaa la dhahaa 90% populationkeena inuu unemployed ama underemployed yahay, wax yarna ku contribute gareen economygeena, haddana proud inaan sii noqono. Marka su-aasheeda waxa waaye, are we using dowlad dagaal ka soo kabanaysaan nahay as a crutch sidii looga bixi lahaa ma laga hadlay? Waa mahadsantihin.
Waa sida Doctor Cabdullaahi, su-aal kalaan ku darayna, su-aalaha saddex saddexaan isku raacana insha Allah waa.
Magacayga waa Maxamed Ciise. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Panelka iyo dhammaan inta kasoo qayb gasho horta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasheeda waxay daba taagan tahay Etoobiya. Runtii waxaan rabnaa inaan ogaano kulligeen Etoobiya waa naar, naar meel qabowba laha, ama shalay ama maanta. In fact, hadda ninkan wuxuu ka dhawaajiyey Qalbi Dhagax, Dr. Maxamed Siciid wuxuu ka dhawaajiyey xasuuqii ka dhacay Baydhabo. Etoobiya xasuuqay ka geysato Soomaaliya waxaa ugu dambeysay 2015-kii, halgan eight sideed qofood ay ku dileen, waxayna ku qiimeeyeen inuu ahaa collateral damage ayna u dan lahayn ay u dan lahayn Al-Shabaab. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano Itoobiyadii shalay maanta maxay kaga duwan tahay, sababtoo ah weli consularkii waa joogaan. Daraad madaxweynaha soo ka dhoofaya Garowe waa too yimid consularkii Garowe oo u dhiibtay warqadii. Last year waxay approve gareeyeen in ay yeeshaan ciidamo badeed. Maanta AMISOM oo xukumaa, shalaa loo dhiibay AMISOM. What's the difference marka? Naarta ma naartii shalaa kala qabow? Marka su-aasha waxaan rabaa differenceska in la sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Su-aalaha saddex saddexdaan isku raacinayna, haddana waa kusoo noqonaynaa haddii Alla idmo. Go ahead.
Asalaamu calaykum. Su-aalo aada u wanaagsan weeye. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo waxqabadka dowladda, arrimaha dibadda. Horta anigu ma oran wax walba siday ahaayeen ama sidii annaga aan jeclaanahayn bay noo noqdeen. Duruuftuna inaysan noo saamaxayn waa ognahay. I know in xoogaa positive aan ka dhigay, laakiin qaladna ma jiro ma oran, wax walbana saan rabnay u dhaceen ma oran, mana heli karno. Qaladaad wuu jiraa dadka la dhiibay iyo oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Shaqsiyanna anigu waa jeclaan lahaa in dowladdu ay raalligelin ka bixiso duruufaheeday lahayd, laakiin aniga shaqsiyan ilama saxsanayn. Laakiin duruufuhu waa kala duwanaayeen. Waxaa xustay haddana tabaryarida Xalane, waa tii carabka aan ku dhuftay. Oo maaragtay dhibaatadaas waa iska jirtaa, isdhexyaac baa ka jira. Waxaad moodaa waa midkii aan iri anigu intii aan tegi jiray ilaa 2016 ilaa hadda waa kula laabanayay. 2 bilood ka hor baan soo laabtay. Waxyaabaha aan soo arkayna tusaalaa idinka siiyey, askar digtoore u qaadanaysa oo askari Soomaaliyeed u qaadanaysa. Waxyaabaha kaloo cajaa'ibka oo isa soo bedelaya ayagana waad u jeedaa, oo ficilada faraha badan oo horena carabka aan ugu dhufannay oo aanan rabin inaan ku celiyo, oo tusaalayaal badan ah oo dhacdooyin qoran oo intii ugu dambeysay ilaa February 8 dowladdan markii aan doorannay dhacay, kuuna muujinaya in ma aragtay arrintii ay isbeddeshay. Horaa afka loogu dhuftay, laakiin horta Soomaaliya waxaa caddaatay inaysan ku jirin ficiladeennana ka cad, waa aniga sida ii muuqata. Markii shalay ku-meelgaarka ay ahayd, Nicholas Haysom dabinkaasuu ku dhacay, nin ciil qaba oo shalay hoos fiirin jiray marka la yidhaahdo wax faragelin ah oo ficil fool xun la sameeyo, quur qaadan jiray oo tabarta u geysay, oo ah dhib aan soo marnay. Anigana shaqsiyan aan aaminsanahay in shaqsi walba oo Soomaaliya oo xilkaas dhibka badan soo qabtay, soona maray, nimankaasna la soo shaqeeyey, uu soo adkaystay, because waa u jeednaa waxyaabaha soo ifafaala baxaya hadda awal lagama hadli jirin. Ma kula tahay caqliyan inaysan hore u dhici jirin ama raggii horay waddankan u soo khidmeeyey, khayr Allaha siiye, inaysan dhibkaa soo marin iyo bahdaladaas? Way soo mareen. Su-aashaas aan halkaasaan uga baxayaa. Waxaa ku xigtay su-aashii labaad. Su-aasha labaad, horta Runta in la isku sheegaa waa fiican tahay, dhib badanna waa jiraa. Sidii aad tiri, indexyadoo dhan markaa fiirisid, inta foosha xun oo dhan annagaa ugu korayna. Walaalkiis magacaaga ma qaban. Waa dhibaato jirta. Aniga sida aan qabo ma ahan waxaan maalin ku sixi karno, laakiin dadaalka in la kordhiyaa loo baahan yahay. Dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed, waxyaabaha aniga aan la yaabo oo hadda dowladdana dhaleecada igu weyn ah, markii Xamar aan tegey aan soo arkay, horta communicationka in la hagaajiyo baan horta kula talin lahaa. Waxyaabaha ugu daran waa kaftanada suuqa, laakiin dad baan waxaan ka maqlay waxay yidhaahdeen, "War kuwii hore dhulkayba wax ku qaybsan jireen, hadda waxay yimid kuwa cirka wax ku qaybsanaya." Marka dadku saas yidhaahdo, macnaheeda ay kuu sheegayso aniga saan u fahmay ma ahan, waana ogahay inay dadkani shaqo fiican hayaan, laakiin problemka waddankani dagaal buu ku jiraa, dhibaato badan baa dhacday, waddanku reconciliation buu ku jiraa. Adaa Ruwanda carabka ku dhuftay. Ruwanda maalan reconciliation bay soo madhay. Horta reconciliationka waa in la soo celiyaa. Waxqabadkii waddankani waa burburay. Waxaad xustay failed stateka iyo dhibaatada meesha ka dhacday iyo public services meesha uga baxay. Public servicekiina dowladdu waa inay soo celisaa, laanna shaqo badan baa la hayaa. Hooyada Soomaaliyeed oo jidka shaaha la fadhidaa ma fahamsana waxa ay tahay IMF iyo World Bank iyo lacag baa naloo cafiyey iyo waxyaabo fiican oo badan baa dowladdu ay ka shaqaynaysaa. Laakiin dhaliilaha waaweyn aan u haya waxa waaye, dowladdu waa inay dadkeeda ay engagement ku samaysaa, ay dadka isku soo xirtaa, ay tustaa waxqabadka badan oo qaar uu fiican yahay, laakiin hooyada Soomaaliyeed ee shaaha ku gadaysaa jidka aysan fahamsanayn oo qoraxda fadhida. Iyadu waxay fahmaysaa laamigana la dhisay, jidkii Maka Almukarama maanta ma xirna, ilaa quutalyoon baa dadku ku nool yahay. Isagana waxyaabo badan oo loo baahan yahay in dowladdu ay saxdo oo dhibaato ay ka taagan tahay anigu waa soo arkay, waana kugu raacsanahay, waana in la xoojiyaa. Tan arrimaha dibadda ayadana aniga taas keliya weeye midda xoogaa grade fiican aan dowladda ku siinaya. Dr. Jibriil baa wuxuu yidhi, annagu macallimiin baa nahay, A iyo B iyo C waxbaan ku grade garaynaa, laakiin gradeka weli waa ka haynaya. Aakhirka dooddu markay dhammaato aan gradeka ku dhufan doonaa, Jibriil.
Bismillaah. Su-aal wanaagsan weeye su-aashaada ku saabsan faragelinta Etoobiya. Waxaan rabaa inaan wax ka dhaho horta Etoobiya maxay tahay dal ahaan, Soomaaliyase maxay tahay? Soomaaliya aan ka bilaabo. Waxaan nahay dal, sidii Professor Mukhtaar uu sheegay, heestii Soomaali baan ahayba waxaa ku jirtay "Rag baa beri isaanyaday anoo xooloo soofsada." Saxiix baa dalkan lagu qaatay iyo dad caloosha dushaqaystayaala iyo gumaysi ay ku baxeen Soomaaliya iyo dhulkeeda ku baxay oo Etoobiya uga mid yahay hadda. Waxaa weeye Etoobiya waa dal isballaarin iyo gumaysi kusoo gaaray meesha uu joogo, mabda' gumaysina ku dhisan asaga laftiisu. Macnaha annaga dad isku afa, isku dan ah, isku dhiig ah, isku diin ah, ama Jigjiga joog ama Gaariso joog ama Xamar joog ama Hargeysa joog ayaanu nahay, ama Jabuuti joog. Laakiin dadkan 1948-dii Harar ma ahayn Etoobiya, 1948-dii Jigjiga ma ahayn Etoobiya. Dadka degan Harar iyo Jigjiga iyo dadka Soomaaliyeed ah dad ilaa hadda xuquuqdooda helay may aha, dad madax bannaani iyo isku tashi helay may aha. In marka dowladdii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed hooyada u ahayd ay argagixiso iyo wax lamida ku sheegto, arrin khalad ah oo 100% aan ka soo horjeedo, baarlamaanka Soomaaliyeed ka soo horjeestay, qof walba oo Soomaaliya oo damiir lena uu ka soo horjeedo weeyaan. Taas horta halkaasaan ayaan kaa odhanayaa. Waxaan ku darayaa arrintan hadda Etoobiya ay samaynayso oo isbeddelkan ma isbeddel fiican baa su-aasha ahayd, ma Etoobiyadaana fiican mase tii hore? Runtii aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay, qolyahan aan wax qorqora waxbaan maaminaa mararka qaarkood. Aniga waxaa ii muuqda Etoobiya xaalad burbur ku dhow ayay gaartay. Isbeddelkan isbeddel lagu cayminayay systemkii jiray oo nin isla systemka ka mid ah oo qowmiyaddii Oromada ka tirsan inta sare la geeyey oo xisbigii iyo systemkii dhisay Lagu sii haynayo xukunkii jiray weeyaan. Dadka lagu madadaalinayo heshiisyadan iyo waxaan waxaa ka sii darnaan lahaa in dalkoodu ka burburo. Dad dalkooda u danaysanaya weeyaan horta dadkan. Laakiin imisaa la wadi karaa celcelintaas iyo waxaan aaminsanahay annaga, siduu Professor Mukhtaar u sheegay, ummad taariikh leh. Waxaa yaalla mudxafyada caalamka shells waxaan la yidhaahdo aleesha badda oo aan laga helin badda Soomaaliya meel aan ahayn, oo caalamku 2000, 2500 oo sano ka hor u isticmaali jiray lacag ahaan, currency-ga adduunka ka socotay mar ahayd Soomaaliya aleesheedu. Luubaanta beeyada Soomaalida kiniisadaha, macbadyada, Minshiine ilaa Maraykan ilaa meel walba. Vaticanka markay baadari magacaabanayaan waxay shidaan luubaanta Soomaaliyeed. Beri baan sida Coca Cola caalamka caalam uga tahay caan uga ahaan jirnay, waana gaari doonaa insha Allah. Aniga hankaasaa igu jira. Ma ihi qof aaminsan in wax laga tanaasulo dadkan iyo dalkan. Dal Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed ma aha inay hadda Soomaaliya ha ka mid noqdeen ay tahay ujeeddada iyo hadafku, laakiin dad Soomaaliyeed oo inay gob yihiin oo iyagu aayahooda ka tashadaan oo isxukumaan oo isu taliyaan u baahan, xaqna u leh weeyaan. Halkaasaan horta taa aan ka aaminsanahay. Midaan kalena sidaa weeyaan, oo ma aha Etoobiyada kale ka fiican, laakiin mararka qaarkood waa loo baahan yahay in haddii xoog aadan lahayn oo aadan awood lahayn in wada hadal la galo, waa wax waajiba. Laakiin haddana in la is ilaaliyo oo aan la isdhiibin oo aan ummaddii iyo masiirkeedii iyo mustaqbalkeedii la dhibaataynin, arrin meesha ku jirto loo baahan yahay. Way mahadsan tahay.
Waxaa jiray wasiir khaarijiye Soomaaliya hadda ka hor oo la kulmay wasiir khaarijiye dowladda Masaarida, wasiirka arrimaha dowladda ee dowladda Masaarida, Butrus Qaali nin la odhan jiray, wuu dhintay, waa ninkii general secretary-ga ahaan jiray. Wasiirkeena ninkaasuu la kulmay, wuxuu rabay inuu u sharxo, uga sheekeeyo. Wuxuu isu haystay asiga arrimaha Soomaaliya xuduudaheeda, Etoobiya ha ahaato, Kenya ha ahaato, asiga wax dhaama inaysan jirin buu isu haystay. Wuxuu damcay inuu Butrus Qaali ka qanciyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya maxay isku haystaan. Wixiiba uu sheegay. Marka Butrus Qaali markuu ninka dhamaystay, meel yar buu wax ka tusaaya oo waxaana uu asigii sheegaya inaysan ahayn wax convincing ah, ima qancinin. Markaasuu ku noqonayaa haddana, ma ogtahay jaale wasiir, waxaa jirtay taa iyo taa iyo taa, waxbadu wadi meel kalunbuu uga taaban weli, you are not making any sense. Marka dambe wuxuu yidhi, ma ogtahay jaale wasiir, dhibaatada annaga iyo Etoobiya naga dhexaysa iyo Kenya iyo xuduudaheena wax kale maaha, dadkan waa gaalo, annagana muslim baan nahay. The point is, wasiiradeenna, madaxweynayaasheenna, ra'iisul wasaarayaasheenna, dadka mas'uuliyiinta noo ah maba kala tashadaan dadka aqoonta u leh arrimaha qaarkood. Wuxuu isu haystaa hataa haddaad la talisid qofkaani, aad tiraahdo jaale wasiir, jaale madaxweyne, miyaysan sidaa ahaan lahayn markaad la hadlaysid reer hebel iyo qolo hebel? Wuu iskala weyn yahay, wuxuu isleeyahay malaani qaba ku liidaya, manaad ii sheegaysaa? Ma ka warqabo. Dowlad kasta dunida waxaa waye xafiisyay leedahay. Madaxtooyada xafiis waa inuu jira arrimaha dibadda ka shaqeeya oo research specialist ah, oo madaxweynaha markuu meel aadayo oo marka ama u qora ama raacaba sidaa u hadal. Madaxweynahana wuxuu qaadanayaa liidnimo. Madaxweynayaashiina qaar waxaa ka mid ahaa kuwo la yidhi aabbihii garashada, the father of knowledge, aqoonoo dhan buu yaqaanaa madaxweynihii, waa dhakhtar, waa injineer, wax kasta buu ka talinaya. United States of America, the White House, the Senate, the Congress, Department of State, xafiisyo dhanaa jiro, masalan Somali desk. Ra'iisul wasaar qofkan hadduu rabo inuu Soomaali arrimaheeda galo, waa inuu xafiiskaas u yeero, warta Soomaali maxay ahayd, waa inuu kala tashadaa wixii la yidhaahdo. Trump kuma jiro of course xisaabta, isagaa iska tashada, waa madaxweyne Soomaaliya oo kale wey Trump. Marka waxaan uga jeedaa Madaxdayna Soomaalidu ilaa ay ka soo waaqsadaan, ay oggolaadaan in lala taliyo. Haysan maxaa loo eriyey iyo waxaa ku dhawaaqay wasiir khaarijiyaha ku dhawaaqay, ma hubno. Evidencesku waxay leeyihin qaarkood wasiir khaarijiyaha maba uu joogin meesha go'aankaas lagu gaaray. Ka waran waxaa la yidhi ku dhawaaq orod, ra-iisul wasaaraha ma uu joogin, madaxtooyada ayaa wax soo samaysay baa lagu leeyahay. Maxay u dhici weysay intaan ninkaan la eriyin? Bal horta aan ka sheekaysano, see baan u erinaa? Laysma weydiinayo. Qof baa caroonayo, dhahayo, war dowladdeedu soo farageliyo, ninkii naga eriyey. Waa dhibaato weyn. Maxay Soomaaliya maxay 30 sano iyo ka badanba hadda ay ugu jirtaa burburkan? Horta ogaada walaalayaal, oo moogtahay haddaan runta laisu sheegin, moogtahay mararka qaarkood yani been baa noo qarsan. Soomaalida waxay u haystaa burburka kani inuu yahay 30 sano ka yar inuu yahay, ka badan baan burbursannahay. Ya burburka Soomaaliya ma ahayn 91-kii keliya inuu soo bilowday, ka hor buu soo bilowday. Wuxuu ka sii daray uu 91-kii markii lasoo dhaafay. Professor Xiirey wuxuuna weydiinayaa masalan why looga soo kabsan laaya waxaan ilaan ummado badan baa burbura, waxaani wax cusub maa, taariikhdu waa buux. Imise dalba intay dhulka dhaceen soo kacay, mushkilo maaha. Tusaalooyin buuna siiyey oo isku waktigeennii xataa dhacay baa maanta Rwanda waa dalalka mataqaana examples, models wey maaragtay oo meel ay nabada ka dhacday. Maxay taynu u dhici lahday? I really believe that nabadda sida loo sameeyo haddaan run laga sheegin dalku meel ma gaarayo. Soomaaliya kama dhicin ilaa maanta. Waxaan u malaynayaa 50 ka badan, lixdameeye ka badan shir nabadeed lagu magacaabo ayaa ka dhacay dalka dibaddiisa ka dhacay. Shir nabadeedyadaasi weliba guntaba looma daadegin oo waxaa la adeegsadaa models dad kale ay leeyihiin. Ethiopiaanka ka mid ah waxay ku oranayaan, war maad samaysataan federal system? War adigu markaad federal system samaysanaysay waxaad ahayd dal 100 diimood leh, 100 qabiil leh, 100 nooc leh, maxaad iigu khasbaysaa anagu inaan samaysto? Waanu isku daynay, waa tan hadda maanta wax naga haysta aan garan la'aanahay. Soomaalinimadiiba ay ku baaba'day oo calankeenii oo 7 iyo 8 noqday. United Nations model baad qaadanaysaa oo qurumaha madoobay ayagaa ku fiican nabadeynta oo aan qaadano siday u heshiisiiyeen masalan Yahuudda iyo Falastiiniyiinta ama isugu dayeen ama Afghanistan iyo waxaasaan qaadanaynaa. Waxaynu qaadanaynaa yani modello oo Afrikaankaas laga keenay iyo meelo kale, kuwa Carab laga keenay. Iskumaba dayin annaga Soomaali ahaan. Why we don't indigenize our peace process? Maynu ka raadino nabadda sidii Soomaali weligeed way islayn jirtay, qabaa'ilkan way islayn jireen, haddana way ka heshin jireen. Maba la isku dayin in nabad oo ku salaysan model Soomaaliya la iskuma dayin. Waxay marka Professor Xiirey waxaan ku leeyahay marka waxay arrintu ay la dhaqaaqi laadahay yani dalkii nabadi ma jirto. Ummad aan nabad ahaynna ma samaysan karto dowlad, madaxweynena oo sharaf lehna ma yeelanayso. Soo ma garan? Nabadeyn baan dhicin. Aniga waxaan kaloo arkaa annaga diaspora Somalis, yani burburka Soomaalida wax weyn baan ka leenahay. My own perspective, diasporada Soomaalida intaan soo cararnay oo nafteyna la soo cararnay, carruurtayda iyo xaasaskayga aynan meelaha nimid aan ku badbaadnay, ayaan markaan carruurtayda korsanay baan waxaan noqonay inaan dalkii ku noqono, aan leehno madaxweynaan ku noqonayo. Dad rafaadsanaa dhowr iyo 30 sano, nin oo maaragtay carruurihiisii ay nabad ugu nool yihiin ayaa madaxweyne ka noqday. Madaxweynahayna waa nin Maraykan ah, ra-iisul wasaarahayna waa Norwegian. Baarlamaanka waxaa ka buuxa xildhibaano oo kulligood ama American ama Australia waxaasa. Ani taa waxaan u arkaa is really waa mean, dadkeenni annagaa dhibaato u geysanayna. Mukhtaar ahaan ani waxaan aaminsanahay, ani macallin baan ahay, haddii aan Soomaaliya ku noqdo I cannot do more than inaan macallin ahaado. Macallin baan noqonaya, ma aha inaan u hanqaltaago inaan madaxweyne noqdo ama ra-iisul wasaare noqdo ama waxaan ka maqnaa dalka intaas 34 sanaan ka maqnaa. Dadka rafaadsan oo intaa ordaayo leh oo sida walaalahayn ay sheegayaan quutulyoomkii la la'yahay, markii ay xoogaa soo dhowaadeen haddaan anigu kula dhego Oo markii ay dhibaato dhacdan ilaa anuu Maraykan baan ahay, baasboor baan wataayo, Maraykankaaba isoo hoobayo marka baa badda taagan Indian Oceanka fagax anigu, laakiin maskiinkaas meeshu waa ku dhimanaya. Ma garanin. We the diaspora community, anigu waxaan idin aan ku talin lahaa qof waliba meeshuu kaga aadan yahay Soomaaliya ha ka galo any developmental issues. Ma garatay? Dhakhtar baa tahay, dhakhtar noqo. Engineer baa tahay, wax dhis, beeraha ka shaqey, wax walba ka shaqey. Faraha aan ka qaadno siyaasadda wax la yidhahdo, bal aan ku kaalmayno walaalahayna Soomaalida masaakiinta rafaadsan siday u noqon lahayn madaxweyne fiican iyo ra-iisul wasaare fiican siday u noqon lahayn aan ku kaalmayno. Marka anigu intaasaan kaga baxay.
Waa mahadsantahay, professor. Dhowr qofooda gacmaha taagan, marka sidii loo kala horreeyaan aan soo dhahaya. Diyaar waa dhammaysanaynaa.
Oh, mashallah, Farah, thank you very much. And Professor Mukhtar, Professor Jibril iyo Professor Saciid aad ay u mahadsan yihiin. Kusoo dhawaada Minneapolis. And horta midda rabo inaan ka hadlo maxaa waaye su-aasha aan rabo inaan weydiiyo dadkan aqoonta le meesha iskugu imaadeen iyo shacabkan Soomaaliyeed daawanayaan. Horta dalka Soomaaliya annagaa iska leh, annagaana dhisan karna. Qof maaragtay intuu nooga imaado bannaanka oo dalkaas noo dhisayo ma jirto. Markii la dhaho maantayto 10 years ago meeshaan joognay, horta isku mid maahan. Oo ninkan odag ee su-aasha haddaa weydiinaya wuxuu ka shanqariyey inuu dhahay safaaradda madaxweynaha maaragtay loogu yeeray. Containerkaas aa sheegaysid 3 sano ka hor meesha kumuba oolinba, oo safaaradda Maraykanka Nairobi maaragtay iska deganaan jirtay. Hadda hadday ku imaadeen ama Jomo Kenya, I mean, Adaacadda ugu tag ama Garowe ugu tag, dalka Soomaaliya gudihiisa haddayba safaaradda Maraykanka laga furay, horta waa guul dowladda Soomaaliya usoo hooyatay. Taasna waa inaan ku appreciate gareyno. Midda kale oo Professor Mukhtaar uu ka hadlin, professor labada professor oo kalena ay hilmaameen, waxaa waaye warbixin waxaa jirto maantayto aan hadlayno ay soo saartay UN-ka. Xarada qaxootiga ugu weyn ee Dhadhaab oo ay ku nooshahay 500,000 oo qaxooti Soomaaliyeede, 3dii sano lasoo dhaafay waxaa ka laabatay oo qaxooti Soomaaliyeed Yeman, Etoobiya, meel walba kasoo laabteen, Kenya, 183,000 dad gaaraya qaxooti Soomaaliyeeda baa dalkooda ku laabtay, gobolkuu raba ha ahaado. Taas waa horumar ay maaragtay soo hooyiyeen dowladihii Soomaaliya oo iskaga dambeeyey waddankeena. Al-Shabaab dhibkii u geysan jirtay shacabka Soomaaliyeed 80% uu hoos u dhacaa la dhahay. Maybe dowladda Soomaaliyeed iyo maaragtay qof walba oo kaalin ka qaatay iyo Maraykanka oo maaragtay maalmahan aada u duqeeyo, inaan ka weydiiyo su-aashaas ayadana wax Maraykanka siduu Trump u imaaday they double down, maadaama foreign policy laga hadlayay. Maraykanka Al-Shabaab dhibaataday attackii la beegsanayeen way weyneeyeen, oo hadda maaragtay Al-Shabaab dhib weynaa soo gaaray. Waxaa la dhahay markii loo fiiriyo lix iyo 2016kii, 2015kii, dhibaatooyinkay u geysan jireen dadka Soomaaliyeed 70% ay hoos u dhaceen. So eventually mar dhow Al-Shabaab waa la weyn doonaa. Adeega Soomaaliyeed oo gudaha waddanka 70% uu kor u sii kacayaa. Dhaqaalaha Soomaaliyeed wuxuu sameynayaa inay Soomaaliya ayada iskaafiso. Waxaas oo dhan miyayna ka hadlin? Professor Mukhtaar especially muu ka hadlin. Labada professor kale waxay ka hadleen, at least way dul mareen. Marka dowladda Soomaaliyeed oo annaga hadda aan haysano waa maar dowlad heer sare ah. Qabiila aada looga sheegtay. Look, ra-iisul wasaareyaashii hore iyo madaxweynayaashii hore madaxay iskula jiri jireen. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maaragtay laba qabiil oo kala duwan ay yihiin, 2 sanna way wada shaqeynayaan khilaaf la'aan. That's a positive oo inaan ka hadalno noo baahan. Marka qabiilka problem maahan ee siyaasiyiin aan isfahmina problemka ahaan jiray. Kheyra iyo Farmaajo waa dowladda hadda joogtay hogaamiyaan, laakiin aan isweydiino challenge-iga ugu weyn oo labada sano lasoo dhaafay ay face gareeyeen muxuu ahaa? Waa madaxweyne maamul goboleedoo Baydhabo jooga, mid Garow jooga iyo mid Kismaayo jooga. Caqabadda ugu weyn oo annaga Maraykanka aan joogno maxaan dhahnaa? Founding fathers dadka la dhaho, dadkii Maraykanka sameeyeen, dadkii maamul goboleedyaashan iyo laba maamul iyo wix ka badan sameeyeen baa halkan noo dhigay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha markay wax qaban lahaayeenbo Garoowe iyo Baydhabo iyo Kismaayo ay mari waayeen. You guys need to talk about dadka professorska inay ka hadlaan, annaka dhalinyare aan ka hadalno si dadka qaldan aan bannaanka u keenno. Maamul goboleedsha inay caqabad yihiin ma qirsantihiin? Taas waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad waxaa waaye, maadaama hadda warbixinada ay leeyihiin 80% Al-Shabaab hoosay sii galayaan, Maraykanka duqeymahan uu wado, Maxaa ka aaminsan tihiin? Waa labo. Mid saddexaada waxay tahay, qaxootiga laabanayo positive ma u aragtiin mise negative? Waa mahadsantihiin. Thank you very much.
Waa mahadsantihiin. Saddex su'aal oo kale aan ku darayna, haddana ilaa shan gacmood oo kalea taagan, ilaa siddeed su'aal ay noqonaysaa. Marka waa weli waa haysanaa waqti.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Martida waa idin salaamayaa. Waxaan filayaa saddex professor ayaa meeshaan fadhiso. Waxaan la soconnaa Soomaaliya 30-kii sano lasoo dhaafay dhibaato badan inay ka taagan tahay, sida la wada sheegay, ilaa haddana taagan. Marka su-aasheeda waxay tahay, professoradiinna ma haysaan xal ah? Ma haysaan xal ah 30-ka sano ee lasoo dhaafa dhibka haystay ay dhalinyarada Soomaalida ay isku dilayaan? Adduunku waxay yidhahdeen waxa Soomaaliya ka dhacaya ama waxa Soomaalida dhexdeeda isku samaynayso wax aqoon u loo xallin kara ma leh. Marka idinku xalka sidee u aragtaan? 75% dhan Soomaaliya waa dhalinyaro. Mis leedihiin waqtigii dhalinyarada waddanka hogaamin laheed oo dhalinyarada shaqooyin iyo jannadan ay geerida ku raadinayaan in janno ayadoo nool la heli kara ay jirto, ma u sheegi kartiin? Midda kale, professorka wuxuu ka dhawaajiyey qof walba aqoontiisa inuu ku shaqeeyo. Waxaa tiri takhaatiirtu takhtar ha noqdo, macallinku macallin ha noqdo. Ninka siyaasiga maxaa u diidaya inaan xilka raadino? Nimankaa 2 sana u dhiman, 2 sana hadday shaqo fiican qaban waayaan, rag bedel lahaa inaan diyaarino. Waa mahadsantihiin.
Saddex saddexaan isku raacinayna, haddana group kalaa dhiman insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin Fagaaraha iyo tiimka soo hagaajiyey kulankan. Waxaan kaloo ammaanayaa profesorada runtii noo soo safray ee aragtidooda nala qaybsanaya. Waxay noqon doontaa inaanu su-aal kooban ka hadlo oon khaasatan Doctor Saciid iyo Doctor Jibriil aan runtii la wadaagay inay bal waxay ka qabaan ay sheegaan. Dabcan Soomaaliya dhibaata ku wajahan haysata, meeshay ka timid waad sheegteen, waan ognahay, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado oo bal aad dib u taabataan oon kaga duwanahay walaalkay Suud. Dowladdu waxay sheegatay, ra-iisul wasaare Farmaajo wuxuu sheegtay inay priority-ga siinayaan afar xaaladood. Waxay ugu magacaabeen afarta tubta siyaasadda loo dhan yahay. Number one bay ka dhigeen. Waxay dhaheen amniga number two, cadaalad, arrimaha bulshada, arrimaha cadaaladda bulshada ta saddexaad iyo horumarka. Bal waxaan rabaa inaad dib u eegtaan dowladdu afartaa arrimood waxay ay ka qabatay, inaad dib u fiirsaan, khaasatan Doctor Jibriil oo yidhi waxyaaba badan bay dowladdu qabatay. Yes, dowladdu waxaa loo doortaa inay wax qabato. Yes, dadka Soomaaliyeed waxay u ooman yihiin inay dowlad fiican ay helaan. Waxaad ogolaateen ood aqbasheen, Doctor Maxamed Mukhtaar uu sheegay in dowladdu ay liistiga walaalkeen ka hadlayna uu yidhi inay waxyaabaha ugu xun oo dhan aynu ka gelaynay 30-kii sano ugu dambeysay meelaha ugu hooseeya. Ma isleedihiin hoggaaminta dalka Soomaaliya qabataay weli maba u jihaysana ama ma aadayaan meeshii xalku jiray ama daacad kama aha waxa ay sheeganayaan? Ma islihi dowladdan hadda joogta yaa gooni ku ah, laakiin dhammaan cid kasta oo timaada, ama kuwii hore ha ahaato ama kuwa hadda jooga ha ahaato, ma isleedihiin Soomaaliya waxaa haysata leadership xumo aan la aadaynin meeshii danta Soomaaliyeed ee jirtay ama xalku meeshuu aadi lahaa ama horumar laga aadi lahaa ama issue-ga taagan xalkeeda la dooni lahaa, oo midnimada aad ka hadashay, Doctor Mukhtaar uu ka hadlay ay tahay, oo amniga ay tahay, oo foreign policieska aad ka hadlaysaan, arrimaha dibadda ay tahay, iyo khayraadka hadda oo inaan ka hadlin? Waxaan rabaa inaad wax ka hadashaan shirka London ka dhacaya ee maaragtay khayraadka Soomaaliya lagu gadayo. Aragtida idinku aad ka qabtaan inaad sheegtaan waan jeclaan lahaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin. Qof afraad ma afar su'aalado kale haddana markaa noo dhimanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga waa Ilyaas Xayuuke. Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinaa Fagaaraha, Faarax Siyaad iyo dadka soo abaabulay. Saddexda professorna runtii aad ugu mahad celinaa safarka dheer ay noo soo galeen imaanshaha gobolka Minnesota. Su-aasheeda waxaan ku horumarsanaa suggestion anoo brother Xiiray su-aashiisii aan isleeyahay meel u dig ee ahayd federal systemka Soomaaliya. Sida walaalkaas dhallinyaradan uu ka meeshigareeyey, Soomaaliya dhibaatada ugu daran oo haysato waxa waaye, markaad fiiriso 1991 shirkii ugu horreeyay Jabuuti ka dhacay, shirkii Masar ka dhacay, shirarkii tirada badnaa Etoobiya ka dhacay iyo kii Kenya ka dhacay, markaad fiiriso dadka waxay ku heshiin waayeen oo intaas ay samaynayeen, most of them maanta ma noolo. Laakiin markaad fiiriso Waxaad u malaysaa jid aanan saxsanayn in lagu socdo. Waxaan soo marnay SS yaal ayadoo Soomaali wax la raacsanayay. Maanta waxaan maraynaa federal system aa la leeyahay. Federal system ma jiri karo ilaa central ciidamada dowladda aysan tegi karin meel kasto. Haddii maanta la sameeyo, la yidhahdo gobolkan waa gobol isxukumayo, laakiin ciidamadii national levelka ah, wadamada deriska markaa fiiriso federaalka leh, ciidamo federaal ay leeyihiin oo gobol kasta tegi karo. Laakiin Soomaaliya waxay isku bedelaysaa system ah inay ciidamo yeeshtaan, inay bylaws, inay samaystaan dastuur, inay kaarbad guduudan dhigtaan. Marka meesha qaldan oo saxda ah waxa waaye federaalkan oo G1 G2, ana aqaano Garowe 1 iyo Garowe 2, meeshuu ka qaldamay meeshaas waaye in laga saxa u baahan. Su-aasheeda aan rabo, taas waa suggestionkii brother Xiiri iyo yarka kale. Dowladda Soomaaliya maanta ka taliso oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, Ilaahay hadaysto, dadaal runtii aad u badan ayay ka wadaan waddanka. Waxyaabo badan oo waxaa jiro dadka aysan u jeedin. Dadka tagay, aniga 2018kina waa tegay Soomaaliya, special Muqdisho, 2017kina waa tegay. Waxaan xasuustaa ammaanka aad u xumaa, kalsoonidii ciidamada waa baahnaayeen, askari ma dhaafi karin inaad lacag u tuurta maahane. Maanta askarta lacag ma ku weydiinayaan. Waa la soconaa arrimaha dibadda, wax badan oo fiican oo runtii geesinimo leh oo aan dhihi karo isku day oo runtii annaga dhacabsina gelisay ahayd, laakiin ee runtii aan dhihi karo wax fiican oo badan ee Soomaaliya albaab u furtay. Marka waxaan qabaa annaga qiso yaraan rabaa inaan ka sheekeeyo adinkoo raalliga ah. Waxaa jirtay waqtiga Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa 2000 oo Saacidna prime ministerka ahaa, ayaa gabar waxay igu tiri 150 warqad ayaan waxaa u qoray UNT, international community, inta Soomaaliya oon dacweynayo dowladda. Maxaa faa'iidada kugu jirta maxay ahayd? Markaas waxay dhibsanaysay systemkaas, laakiin maynu u jeedin damageka ee qaranka Soomaaliya gaarsiinaysay. Haddana gadaal waxaan ka arkay iyadoo meelaha ka sacbinayso. Marka dadka Soomaalida ah meel sokay wax ka fiiriyaan, dadka hoggaanka markaas ku fadhiyaan la fiirinin, qaranka ha la fiiriyo. Farmaajo iyo Khayre waxay joogaan waa waqti kooban, waxaa imaanaysa 2021 waa bedelmayaan, laakiin damageka aan dalka gaarsiinayno oo wararka aan ka qorayno iyo waxyaabaha negativeka in laga dhaafay fiican tahay, dowladdana la taageero. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Afartaasaan aan gudbinaynaa, kabacdina waxaan usoo khatimaynaa afar.
Bismillaah, waa jawaabahan bilaabaynaa. Waxaan rabaa inaan isku qaqabto su-aalaha, qaar badan oo ka mida way islahaayeen. Su-aashii Professor Xiirey oo ahayd dal burburay baan nahay, marmarsiyo miyay noo tahay? Wax badan oo ka dambeeyo su-aalahana ayadii bay daba socdaan. Tusaale ahaan arrinta federalismka, arrinta waxaa laga hadlay duqeymahan iyo ciidamadan ku jira dalka, waxaa laga hadlay dowladdu waxyaabaha ay ka qabatay, afarta qodob iyadoo ay sheegatay. Waxaan rabaa arrin inaan adkeeyo. Waxa Soomaaliya la xasila la'dahay waxay ku jirtaa tijaabo joogto ah. Tijaabadaas joogtada ahi kama turjumayso baahida iyo danta dadka Soomaaliyeed. Waxaa weeye dastuurka tusaale ahaan Soomaaliya, macnaha waa waxa ugu horeeya oo dal yeesho. Dastuurka Soomaaliya hadda haysato waxaa lagu qoray af Ingiriisi markiisii hore, looguma talagelin qofka Soomaaliga inuu fahmo. Waa Ingiriis, kabacdi baa la Soomaaliyey. Af Soomaaligiisu waa jajaban yahay, Ingiriiskiisu waa saxan yahay. Ma aha dal wax lagu dhaqi kara noocaas. Waxaan joogay sanadkii 2017kii Nairobi. Shuruucda Soomaaliya loo qoro oo kabinetka la geeyo oo baarlamaanka la geeyo, Nairobi baa lagu qoraa. Qaarkoodaan goobjoog ka ahaa meesha lagu qorayay. Rag ka tirsan golaha wasiiradan waxaan weydiiyey sharcigaas oo naga yimid oo kabinetka la geeyey oo la ansixiyey ma akhriday? Waxay igu yidhaahdeen maya, waa naloo soo diraa, waxaana la yidhaahdaa soo akhriya. Markii shirka la yimaado waxaan u malaynaynaa inaad soo wada akhrideen, haa, gacanta taaga, haye, macsalaama. Dood iyo hadal iyo midna male, wax ku jira, wax ku qoran wuxuu yahay hadday rabaan ma arkayaan. Horta waa ayaan daro waxyaabaha qaarkood waxa ay ka hadlaysan tahay oo dalku la xasili la'yahayna waa wixii waa inay indigenous ahaadaan, wax dadka Soomaaliyeed duruuftooda iyo dantooda ka turjumaya oo afkooda iyo dhaqankooda iyo diintooda iyo mabaadi'dooda dal ahaaneed ku salaysan Waa inay ahaadaan, laakiin wax lasoo dhoodhoobay oo maalinba si loo tijaabinayo ayaa nalagu sameeyaa. Arrintaas waa weli lagama bixin. Arrinta waxaa ka mid ah waxyaabahaas afarta qodob oo Ra-iisul Wasaare Khayre sheegay in dowladdu ku shaqaynayso oo tubaha la dhaho, waxay ka mid ahaayeen Vision 2016. Xasan Sheekh xilligiisii ayaa beesha caalamku sameysay. Jibriil Afyare iyo waa joogeen meesha lagu sameeyey. Ma aha wax hadda la sameeyey, ma aha qorshe Ra-iisul Wasaare Xasan Khayre la yimid, waa wax socday oo maaragtay wax ku xirxiran yihiin oo wax lagu fuliyo. Waxaa loo baahan yahay dalkan danihiisa iyo baahidiisa runta ah wax ka turjumaya in lagu dhaqo. Dowladda shaqada ay qabanaysana ma aha inay shaqaale u noqoto dowladdu madaxda. Waxaa la rabaa madaxdu iyo dowladdu inay shacabka u shaqeeyaan oo shaqadoodu ay shacabka gaarto. Marka taas cillad jirta weeyaan, weli lagama bixin. Intaan laga bixinna runtii xoogaa waa la dhibaataysnaanaya. Waxaan rabaa arrintan maamul goboleedka, taasay ka mid tahay, waa naloo soo import gareeyey. Etoobiya oo quruumo ah oo kala diin ah oo kala af ah oo kala dhaqan ah ayaa si ay u qancisa dadkeedaas isdiidan markii 91-dii uu burburku ku dhacay, waxay go'aan ku gaartay inay tidhaahdo qolo walbaay afkiinna waa laydin ogol yahay, deegaankiina ismaamula, wixiina samaysta. Nidaamkaa lagu badbaadinayay. Annaga maxaan ku badbaadsanayna? Lama yaqaan. Waa xuduudaan leenahay, waxaan nahay gobollo, waa calamaan leenahay. Waxaa dhacaya marka dowladdii Soomaaliyeed tusaale ahaan qalalaasayaashii ugu badnaayoo ay la kulantay ugu xoogga badnaa waxaa ka mid ahayd arrintii Khaliijka oo dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo markay yidhaahdeen gooye xiriirka dalka Qatar, dowladdii waxay tihi waxaan qaadanay mowqif dhexdhexaada. Waa wada xasuusataan, maamul goboleedyadu waxay soo wada saareen warqado ay leeyihiin annagaa 90% dalka ka talina, xiriirkan u jirnay dowladda Qatar. Macnaa waa wax fowdo ah oo loogu talagalay dalkaanu inuusan la xasilin. Dastuurkan hadda yaalla inkastoo lagu shaqeeyo, haddana ma aha wax kama dambays ah, ma aha wax afti Soomaaliyeed la mariyey, ma aha wax ay Soomaali si kale ugu heshiisay. Waa wax laynagu khasbay oo runtii markaa ayada ah dadkii waxay diidi lahaana ay xal u arkeen, ajnabi iyo shisheeyana ay nagu riixeen. Waxyaabo kaloo fara badanna sidaasaa laynoogu riixaa had iyo goor. Marka waxaan rajaynayaa labada sano soo socota waxyaabaha in laga shaqeeyo. Waxaa laga hadlayaa doorasho qof iyo coda iyo wax la mid ah. Waxyaabahaas aan dalku la xasilayn in wax laga qabto, dastuurkaas in la hagaajiyo, la fariisiiyo, shaqooyinkaas in la qabto wax u baahan weeyaan inay dowladdani ka shaqeyso inta ay joogto. Waxaan rabaa arrinta ku saabsan duqeymaha ay Maraykanku ka geystaan Soomaaliya. Dabcan Maraykanku Shabaab bay kula jiraan dagaal, ciidamada Soomaaliyeedna way la shaqeeyaan. Waxaad ogaanaysaan Soomaaliya ma aha keliya duqeynta Maraykan. Ilaa dagaalkii labaad ee adduunka intii ka dambeysay, shanta dowladood oo veto-da leh, Maraykan, Ruush, Shiine, Ingiriis, Faransiis, weligood meel isuma raacin ayagoo hal dhinac ka soo wada jeeda. Meesha keliya ay isu raaceen, ay wada joogaan, ay wada gabran yihiin ayaga iyo 40 dowladood oo kale waa badda Soomaaliya. Waxay ku joogaan heshiis dowladda Soomaaliya saxiixday weeyaan. Tusaale ahaan, maxaa la saxiixay? Waxaa la saxiixay, dowladdii hore oo ku-meelgaarka ahayd baa saxiixday. Waxaa la saxiixay in burcadbadeedda lala diriro, cunugii Soomaaliyeedoo la qabto lagu xukumo meeshii dalkii qabtay la geeyo, halkaa lagu xiro. Dadkaas qof ka mid ah hadduu soo habaabo ama la qabto, dowladda Soomaaliyeed mana xukumi karto, mana xiri karto. Heshiiskay ku qoran tahay. Qaab liidnimo ah ayaa runtii waxyaabaha qaar u qoran yihiin. Taasaa u sababa in ciyaalka Soomaaliyeed hadda Hindi laga soo celiyo, in meelayow kale laga soo guro. Waxaa weeye waxyaabahan la saxiixay iyo waxyaabahan lagu dirqiyey dowladda Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay kuwo cusubna inaana lagu dirqinin oo dowladdani ay maya dhahdo siday u tiri faragelintaba maya. Waxaan ka rajaynaynaa waxyaabahan kale oo la isku dirqinayana inay maya dhihi doonto. Waxaan kaloo rajaynaynaa waxyaabihii hore oo la haleeyay laftooda in laga daba tago oo la saxo. Waa mahadsantiin.
Markii hore waxaan isu haystay inaan walaalahay Jibriil iyo Saciid inaan aniga xoogaa aan ka duwanaa oo mala aan daleecadda dowladda aan ku hayay anigu aan u badnaa, laakiin waxaan ku faraxsanahay labadoodiiba dhankaygii bay usoo bateen. Ay waxay leeyihiin dowladdu waxyaabo badan bay qasaysaa. Marka I'm glad horta inaad ila garateen dhibaatadaas dalka lagu hayo In dastuuradaan idiin sheegaya faraha badnaa ee Jibriil uu leeyahay xataa afti looma sameynin, waa wax lagu haddaadan aftiba shacbiga uusan sameynin wax lagu dhaqmi karaayo mabaa mogtahay. In nabadgelyadii indigenizationka igu raacsan yahay waa wax aan ku farxayo weeye, oo weli laysku dayin maarata dalka in laga tixgeliyo yani nabadgelyo oo ku salaysan dhaqan Soomaaliyeed. And that's very good. Doodii baa keentay baan u malaynayaa. Anaga qudheed hadda marka waan sii farxaya tan keligay ahaan lahaa. Waxyaabo badan baan isku raacsannahay, wax yarna waan isku diidannahay. Anigu run ahaantii xataa haddaan is iraahdo maanta President Farmaajo amaad siisa credit, anugu runtii credit ma siinaayo, laakiin haddii baan is iraahdo wax ma laga siin karaa, su-aalaha aad soo jeediseen baa ka mid ah, masalan maamul goboleedadan. Wuxuu ila muuqdaa Farmaajo in uusan jeclayn maamuladan inay jiraan, oo uu isleeyahay haddaan Soomaali nahay dowlad central ah oo sidii la yaqaanay ay dadkanina ay maaragtay noqdaan gobollo rather than ilan madaxweynenimadii baaba lagula tartamaya. Yaa lix madaxweyne meel la geeye male. Marka inuu threat halkaas ka dareemay uu leeyahay, war may nimankan waa in aan iska celiyaa, iska reeba. Run ahaantii walaalayaalow, federal system waa nidaam aad iyo aad u qurux badan, kan hadda Maraykanka uu ku dhaqmaa ka mid a. Hase ahaatee Soomaaliya yani system oo federaali ah oo maanta aan u baahnay oo naga badbaadinayo ama dhibaatana haysta aan uga bixi karayno anigu ma arko. Wax allaale waxaan uga baahannahay federal inaan qaadano anugu ma arko. Bal bilcaks, isticmaarka laga soo bilaabo ilaa maanta xuduudaha gobolladayna way isbedbedelayeen. Gobolka marka la sameynayo danaa loo sameeyaa. Mustacmiriintu markay wax kala jarjaraayeen danay ka lahaayeen. Danahooday ku fushanayeen, xataa qaarkayga in Etoobiya la raaciyo, qaar halkaa la geeyo. Waa xuduudo gobollo isticmaariya wey, dana isticmaari bay fulinayeen. Markii aan gobonimada qaadanaynay waxaanu ahaynay lix gobol oo koonfur ah iyo laba gobol oo waqooyi ah. Inta gobonimada wada gaadhay sideeddaasay ahaayeen. Waa bedelnay, waxaan ka dhignay masalan 18 gobol. Anigu Mukhtaar ahaan waxaan u arkaa 18-kaa gobol waxay u adeegayeen dana qabiileed. 8 ilaa 18 in laga dhigo. Markii dambe maxayna gaarsiisay? Qabiilow waa kan burburkan noo keenayo, soo asaga ma aha in qabiilkiiba aan dowlad u samayno? Waa kud ka guuro qanjoogo. Yani shantan gobol aan idiin sheegaya waa shan gobol oo macnaheedu uu yahay reer hebel bay dowlad u yihiin. It's not the time, xilliga hadda aan joogno, in aan samaysano dowlad qabiileed. Aan ognahay, ka warqabno qabiilka waa kan halkaana dhigay oo baaba aan maanta taagannahay ee caruurtaynu qaarkood sidii walaalkay uu sheegaya ay isgubayaan, qaarna badaha ay ku dhammaanayaan, kuwana qabowga ku dhimanayo. Qabiilkii baan u sameynay dowlad. Waa unfortunate, waa nasiib darro weyn runtii. Anigu President Farmaajo dareenkiisa ayaan la qabaa. Waxaan aaminsanahay governor noqdo ma kastay, it's much easier. Governatora tahay, sheekh, madaxweynaha ninka sheeganaya maanta uma baahnid inaad calan ii suratid oo aad leedahay. Waayo sharaftii hadda aan sheegayn qabkii bay meel uga dhacaysaa. Annagoo hal calan leh ayaan gobolladaana ay gobol noo ahaanayaan, governors baan u samayn karan. In fact fursad weyn bay noo tahay intaan ku murmi lahayn waryaa 18-kii qabiilo oo aan u samaynay oo dowladdii ka horreysay burburka samaysay baa fiicneed intaan guri lahayn. Maanta it's an opportunity. Waa lix gobol. Fiiriya, six regions, ma garatay, inaan ka dhigno keliya gobol, dowladdiina way noo shaqaynaysaa. So that I give a credit to President Farmaajo inuu dareenkaas uu qabo. Marka walaalahay baa ka wada jawaabay, Saciid baan ku celinayaa. Anigu kolleyba yani midda aan dareensanahay waa taa. Midda kale yani waad iga dareemaysaa baan anigu waxaan ahay nin oo taariikhda bartay baan ahay. Waxaan kaga duwanahay Jibriil iyo Saciid waxaa waye ayagu current issueska waxay xoog u saarayaan. My own profession anigu waa history. Anigu waxaan idin siinayaa the background, waxaan isay ku yimaadeen.
La yidhaahdaa qofkii aan ka warqabin wixii ka horeeyey markuu dhashay, qofkaan ka warqabin markuu dhashay wixii ka horreeyey, waxaa la yidhaahdaa caruur buu weligiis ahaanaya, way maba ka warqabo markuu dhashay wixii ka horreeyey. Marka aniga taasaa horta yaa sal ii ah inaan fahamno waxaani say usoo develop garoobayeen ilaahay halkan ay soo gaarayeen. Walaalahayna aad bay igu caawiyeen in ay xoogga saareen dhinacii current issueska, maxaa hadda socdo, ay wax ka yidhaahdeen. Marka inagoo dhan kolleyba waan isu soo dhawaanaynaa marka dambe haddii la
Asalaamu calaykum. Horta su-aaluhu waa qaar horena wax afka loogu dhuftay oo qaarna maaragtay Professor Mukhtaar iyo Professor Jibriil baa si fiican ugu nuuxnuuxsaday, laakiin qaarna waa isku qabanayaa. Haddaan wax ka boodana raalli ahaada, waxaan aaminsanahay in rag ka jawaabay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadu sida aan raggu horey afka ugu dhuftay, yacni ma aaminsani una malayn maayo inay daawo wax loogu talagalay markeedii horeba ama daacad laga ahaa samayskooda inay ahayd. Marka laakiin Napoleon Bonaparte waxaa la yidhi, "How do you choose your generals?" Marka wuxuu yidhi, "Lucky ones." Marka waa sidii horey aan u sheegay oo aragtayda aniga ay ku salaysnayd in ay yihiin nimankaani niman waqti fiican ku soo aaday. Siyaasaddii gobolku waa isbeddeshay, cadaadiskii iyo dhibkii faraha badnaa meesha uu ka imaanayay Etoobiya oo ragga hore usoo taataabtay waa ognahay, cadow jira dadka kala qaybinayey, dhibaato waday dadka gobolkaasi degaa. Nin baa article qoray hadda ka hore, wuxuu yidhi nimankii sanka dheeraabaa is helay, waa noo dhammaatay. So that means macnaheeda markii hore waxay ahayd nimankan Abasiiniyada oo cadaawadda meel ay ka keeneen aan la aqoon iyo dhibaatada iyo waxaa isku xiraa Afrikada kale. Markaas waxaa cadaadis ku jiray dadkii gobolka ku badnaa oo ah yani sida Oromada oo kale oo dad majority ah, Soomaalida oo cadaadis iyo dhibka ogtihiin ku jiray. Marka horta marra annaga dan la guarantee garayn karo ama la aamini karo nooguma jirto arrinta Etoobiya, laakiin faa'iida ku jirta oo haddii aan na soo gaadhay ama aan nasiib u yeelanay oo isbeddelkan siyaasadeed, opportunitygan hadda yimid inay Soomaaliya ka faa'iidaysato waa shay muqadas ah. Anigu melihi waana ka digahayaa in wax heshiis ah oo fudayd lagu galay, sidii Professor Jibriil iyo si fiican carabka ugu dhuftay, in lagu degdego ma aaminsanay, laakiin in fursadda laga faa'iidaysto. Waa fursad soo baxday, isbeddel cad weeye, fursaddaas in laga faa'iidaysto. Lucky ones markaan leeyahay, opportunities baa kuu soo baxay. So opportunitieskaas annaga waa inaan exploit garaynaa, waa inaan maalnaa. See u maalaynaa? Inaan caqli ku maalno, taxadar, meeshii faa'iida ku jirtana aan uga faa'iidaysano, meeshii khasaaro iyo dhib kale ku jirana aan iska ilaalino. Waxaa ka mid a yacni waxyaabaha speculationka iska ah, kaba soo qaad inay run yihiin, waa la wada ganacsado, dhulka ha la isku furo, fiisa la'aan ha la iskugu safro. Waa ka soo horjeeda anigu taas, because annagu waxaan nahay 15 milyan iska dheh dadka degan dhulkan hadda Soomaaliya, 100 iyo xoogaa milyan dad ah waana laqayaan. Waa bad, badna la iskuma soo daaya, bad waa la iska xijaabaa. Marka waxyaabaha nuucaas oo kale anigu waxaan aaminsanahay saaxiibadeenna inaysan nooga xumaanayn oo istaraatiijiyadeenna aan ku darno, leanna foreign policyga dhan laga hadlaayo waa maxay? Waa dowlad baa istaraatiijiya leh. Maxay ku salaysan tahay? War annagu positionkee ka taagannahay ama sidee wax ula qaybsanaa dowladaha dariskeenna ama kuwa kale markay noqoto dhinaca dhaqaalaha, dhinaca difaaca? Yacni iskaashigaas oo dhan anigu uma arko dan in Soomaalida qaarkeed ay u aragto dhibaato ama la yidhaahdo Etoobiya inta lala saxiixday ama hebel baa inta lala saxiixday ama waxyaaba. Waa la saxiixan karnaa wixii taxadar ku dhisan, annagana dantu noogu jidho. Meeshaan fursad baa soo baxday, wax aan xaqiri karnana maaha. Marka laakiin maxaa loo baahan yahay? In si caqliya lagu maalo ayadoo la og yahay tabarteenna. Tabarteenna maxaa ka mid ah? Xuduuddeenna inaan ilaalsanno, baddeenna inaan ilaalsanno, heshiis aan macno samaynayn oo sidii aan iri hadda nala laqayo annaga dhan ya oo anna berri aan arkayo inta ganacdii iyo dadkii inta isku dhex yaacay Ay igu qaadato 5 saacadood qof Soomaaliya inaan Xamar ku arko, yacni wax macno samaynaya maaha, waana dhacaysaa because dad yar baana. Marka waxaan anigu aan dowladda kula talinayaa inay heshiisyadaas iska ilaaliso oo wixii caqli ku salaysan oo dani noogu jirto waqti la geliyey ay gasho. Heshiiska kale oo afka lagu dhuftay, isagana aan raba inaan ku daro su-aalaha ku jiray, waa khayraadka. Professor Mukhtaarna waa ka hadlay. Wixii waxaan u baahannahay capacity inaan u leenahay, haddaana lahayn inaan raadino, la tashano dowladaheenna saaxiibka ah, consultants aan raadino, aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Soomaaliya waa dad badan, dad aqoon u leh oo intaynaan meesha fadhida nooga maaragtay aqoon badan baa buuxa oo Soomaaliya. La isku keeno, ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigo wixii heshiisa, baarlamaanada la mariyo, si cad looga hadlo, si loo lafaguro, berritana aysan dhibaata nooga imaanin, oo sida hadda heshiisyada qaarkood hadda la isku wada hayhaysto aan la iskugu qabsan hadhow. Waa muhiim intaas laga gudbo. Waxaan ku xujinayaa, isagana rabaa inaan taabto, qaxootiga soo laabtay ma guul baa soo korortay? Reportkaas waa arkay, waa guul soo korortay. Isagana waxaa loo baahan yahay, ma rabo inaan idhaahdo dowladda aan credit ku siiyo, waa waxyaabihii yaryaraayo aniga waxay ka mid ahayd dhaleecadayda ahayd. Maxaa yeelay waxyaabo badan oo aniga waxaa jira dowladda aan jeclaan lahaa inay prioritize garayso, si waxyaabihii ay ballan qaaday oo tubta ahaa oo odayaasha ay taabteen, idinkuna ay sheegteen, ay u saameeyaan, sida wadooyinkan iska xiran, xiriir la'aanta iyo lack of engagement dadkii oo aan ogeyn. Nimankii ay yidhaahdeen maamaadi haddaan idiin sheegay ahayd wareedha kuwii hore dhulkayba ku qaybsan jireen, kuwa cirka ku qaybsanayaa yimid. Yacni waa niman shaqo fiican qabanaya oo aan annaga iyo idinkuba aan ognahay, oo khalad ay tahay ereygaas in la yidhaahdo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inay sabab u tahay in dadka ay dowladdu la hadasho, dowladdu mashaariicda ay fulinayso in ay kala hormariso. Waxaan ognahay mashaariicda dhismuhu inay joogsatay, mashaariicda in la ballaariyo, gobollada in si daacada loogu qaybiyo, dadku inuu arko waxqabad. Marka annaga aan ka hadlayno failed state iyo xaaladda Soomaaliya ay ku jirto, waxaan u baahannahay dadka inaan tusno waxqabadka dowladda. Dad waxaa jira yaan la ilaawen, nin baa xusay dhallinyarada, waana u tegi doonaa iyo maxaa xal u aragtaan iyo dhallinyaradu xagee kasoo geli kadhaa. Waa shay muhiim ah, maxaa yeelay dad waxaa jira Soomaaliya jooga oo dhallinyaro ah oo dagaalkan ku dhashay kuna koray oo ilmahoodii maanta ay ku qaangaareen. Marka dadkaasi ma yaqaanin dowladnimo waxay tahay. Dad baaba waxay aaminsan yihiin in sida lagu jiro ay okay tahay. Anigu Soomaaliya aan ku koray, qaran baan ku koray, waxbaa la isoo baray, sharaftii iyo public servicekii waa soo arkay. Dad waxaa jira marka waxa ka maqan aan ogeyn. Marka si dadkan aan u tusno, dowladdu waa inay kala hormarisaa, mas-uuliyad khaasana iska saartaa in resourceska meelaha looga baahan yahay la geeyo, lana kala hormariyo sida ay u kala horeeyaan. Dadkaas qaxootiga hadda aad sheegaysa oo lahayd waa la soo celinaya oo kale, resettlementigooda, kuwa meesha daadsan, madaxtooyada half a mile waxaa degan ka yar, hareeraheeda waxaa ku hareereysan qaxooti. Marka waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha ummaddu rajada gelinaya, waa waxyaabaha wiilka dooranaya inuu ummaddiisa ka soo horjeesto, dadkiisa laayo, uu leeyahay maya, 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 ma samaynayo. Nolol kaleeto ka duwan baa jirta, rajaa jirta, rajadaydu ma xuma, waxbaan baran karaa, iskool baan aadi karaa, uma baahni inaan maaragtay aan ummaddana dhibaateeyo, anna isdhibaateeyo. Laakiin meeshaan waxaa jira rajo xumo. Marka waa noo guul soo noqoshada dadkaas qaxootigaana. Waxaa ka abda ah shaqo la qabtay inay tahay, waa tii horeona ka hadlayay, rajooyinka inay ka mid tahay, laakiin weli dadaalkeennu intaas kuma eka. Waxaad haddana aan rabaa inaan taabto su-aashii kale oo ahayd dagaalka iyo Maraykanka iyo sida kaalmada ciidamada ay wax isku bedeleen. Taas waa isbedeleen, waana korortay, waana maaragtay waxyaabaha waxay ka mid tahay arrimaha dibadda oo dowladdu ay aadka uga shaqaysay, cadna oo maaragtay tusaalayaasha loo soo qaadan karo.
Inta kale waxaan u malaynayaa rag oo dhan baa taataabtay, marka inaan aad ugu soo celceliyo ma rabo.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Dr. Saciid. 15 more minutes aan haysanaa alyar, marka afar su-aal miyaan waxbaan ku daraynaa haddii alad marka ka odagaan ka bilaabaya say u kala horreeyeenna waa xasuustaa, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya aqoon-yahanada ee magaca.